Yar oo inta lagu shaqaysto buur la saaro oo la yidhahdo dad noo soo laa ninkii ee siyaasigu ku shaqaysto, siyaasigu markuu dantiisa ku gaadho ayuu iyagana jeelka ku guraya. Markaa sax, anigu waxaan leeyahay good.
Maasha Allah, waa halkii xisbiga Kulmiya, way isbaranayaan rakaabkan wadani iyo muwaadiniinta reer Somaliland ha isbartaan baanu leenahay annagu.
Anigu Wane odayga.
Abaseerow, ka baxdee, ka baxa.
May, waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay, ku socda.
Odayga inanka Morisow, haddaad doonayso inaan ku ballaadhiyo ii
Morisow, 5 daqiiqaad qaadanaysaa ma kaa horeeya?
Daa hani daa. Hani daa.
Hani baa joogta, hani baa joogta miya?
Xogaala waan ku salaam, hani daa, hani daa.
May, hablaha aqoonta leh respect ha la siiya, ha doodaan habluhu, daaya.
Hani waan u daynaya, ku soco, iyaduba weydeysaa.
Arrinta kordhiskana ka hadla, kordhiska.
Ha, may, arrintaa waynu ka hadlaynaaba, bal arrintaa in laga hadlaan u baahana.
Arrintaa madaxweynahaba kala
Haniya ku soco.
Taa Kordhiska idinkan idin daynay.
dardaarmay.
Anu waxaan rabay warqadii kuu saarnayd ee ku saabsanayd genocide-ka, moogtahay?
Bal ka hadal warqadda, hadal.
Anu warqadaas ma raba inaan ka hadlo. Tan kale ay Israa'iil soo dhigtayna mid similar waa tii usoo dhigtay markii Somaliland ay aqoonsatay oo markay Soomaaliya usaysay, waa tii soo dhigtay caddaynaysa lahayd dee wax union bayd kamuu dhicina, maxaa laba wadanoo kala madax bannaan baa tihidiin aad ugu dhegan tihiin, weliba ay borderskii waxaa ka hadlayeen. Laakiin eede anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo tan genocide-ka. Waxaynu ognahay 2001-dii, I believe markaas Daahir Riyaale madaxweyne ahaa, I could be wrong, in ay UN to timi oo ay baadhis samaysay. Markaa la cadeeyey halkaa inuu wax la yidhaahdo genocide uu ka dhacay oo ay xaqiijiyeen fact findingkii waa kuwii sameeyey. Dabeetna taas waxay fududaysay waxyaabo badan oo ku saabsan markaynu ku doodanay, muxuu haytay dee dad intaa 35 sannadood la occupy garaynayay, markii dambena xasuuq loo geystay. Waxaynu ognahay, muxuu haytay, dadkii xasuuqa ka badbaaday waxaa ka mid ahaa inan, muxuu haytay, dictatorkii la odhan jiray Tuke America ugu tegay oo maxkamad ku saaro caseka heli jiray. Dee waxaan fact finding kan baa caawiyey, ma fahanteen? Laakiin unfortunately waxa very sad.
Inankaasi ma Nool yahay? Waa inankii la yidhi ninkaa inankaasaa dacweeye, inankii ma nool yahay horta?
Ha, dee because wuxuu helay dee markii mission marka
Isagu dee yani facts buu haystoo sitay. Horta ninkaasi ma waraaquu sitay?
UN Ta xaqiijisay xaqiiqdan, UN tu hal eeday caawisay, ma ogtahay? Markaas waxa ha, he was from Gabiley, soo maaha? I don't know inuu nool yahay in kale, laakiin anu ujeedadeedu waxa weeye meesha
Laakiin su-aashan eedaado, sorry inaan hadalkaa dhex qaldayo, inankaasi ila warqad muu haysanine, inkasta oo dee yacni dee hadalkiisii iyo sidii wuxu dhaceen baa iscadayn loo helay miyaa? See lagu caddeeyey? Bal ku soco.
Dee Haa, ina dadkii lagu xasuuqay Gabiley ee cadaymihii ila UN intay wadanka timi bay dhex martay, soo maaha? Wixii la aasay, dadkii lagu dilay, waxaa lagu leeyahay maalin quraba, maxay haytay, 200,000 oo qof lagu dilay, moogtahay? Waxaasoo dhan bay xaqiijiyeen in Ha, in maxay haytay anyway, dadkii meesha wax loo geystay markaa taada kayskiisa way caawisay, laakiin waxaa unfortunate noqotay eeda, maxay haytay, ayaan daro noqotay in markuu kayskaasu dhacay reer Somaliland lagu soo jeesto, lagu yidhi lafaa sidataan, iyagina ay noqdeen dad ashamed ah.
DNA baa laga qaaday wakaa yidhi, sax. Run bay moodeen. Waxa waa dadkeena waxyaabaha lagu yidhaahdo. Ku soco. Sorry haniyey, maxaa ku
Way ka baxdaan u malaynaya.
No, Moriso, waan ilaaway, Khadar baan hadlinba. Hani may dhamaysan mala.
Khadar anigu siiyey.
Dee Khadar Moriso mu Moriso horta eeg, degdega waa neceba. Eeg Moriso, Khadar baan kaa soo horreeyey.
Wuu siiyey bay Khadare Soo kii kula hadal haddaad doonto ha siiba.
May, kelmad baan anigu oranaya.
Sorry, iga raali ahow eeday, ma dhamaysta Khadar oo iga raali ahow. Ha, markaas eeg, markii kayskii la arkay siduu u socdo, iyagii waxaa looga dhigay inay tahay ay si wax negative, ma og tahay? Waa tii la bilaabay inaa lagu yidhaahdo, maxay haytay, lafaa sidataan. Dabeetna waxaa la moodaa dadkii waxay noqdeen very ashamed oo kale, dad aan isku kalsoonayn oo ka maxaa la yidhahdaa eedoy, they felt ashamed to mention inaa xasuuq loo geystay. Oo even maanta haddii la barbar dhigo wixii halkaa ka dhacay, Falastiinta aynu markasta u duceyno, dee maalin qura lagama dilin 200,000 oo qof, ma garat? Waxaana very sad ah siyaasiyiinta wadanka matalayaana iyaguna caseka may push garaynin, ma garat? Markii lagu lahaa an example oo kale wada hadla, Dee waa it's illegal eeda qofku xasuuqay, siday dowladuhu kugu qasbi karaan inaa la wada hadashaan? Marka halkay siyaasiyiintuna halkaa kasoo geli lahaayeen oo odhan lahaayeen, dee it's been proven, waa naloo cadeeyey inaa nala xasuuqay, dee sidaana loogu qasbi karaa inaanu dadna xasuuqay dib ula hadalo? Iyagiina waxaa laga dhigay waxa like waxa ay dee waxa la mooda dad bilaa I don't know, si kalsooni daro, self esteemkoodu very low yahay, misusing baa lagu sameeyey. Tusaalaan ku siinaya eedoy, nin dhan oo Soomaaliya afkooda ku hadlayay, UN tu dhex fadhiyey, wuxuu yidhi xasuuq muu dhicin, laakiin evidencekiiba UN tu dhex yaala. Marka dowladdeenu hadday adag tahay eeg ama siyaasiyiintu adag yihiin, waxay odhan lahayeen, "Hang on a minute, dee chamberkan dhanaad dhex fadhididba dee iyagaaba caddeeyey." Halka waa la challenge garayn lahaa. So waxyaabahan imika dadka kale markay soo been dhigaanna waynu celebrate garaynaa, waynu maxaa la yidhahdaa, waynu dabaaldegnaa, waxaan idhahaa hebel baa saa iyo saa yidhi, laakiin adiga caddaymahaagii gacanta ku haystaa, ma garatay?
Iminka arrintan maanta timiye lagu soo daray dadkii xasuuqa loo geystay laynagu soo daray maabka. Sidaad u aragtaa? Dadka qaar waxay leeyihiin waa arrin la doonayo iminka, yani arrintan mission baa looga dan leeyahay. Aragtidaada taasaaba dood u baahan, saad u aragtaa?
Anigu eeg, anigu mission uma arko eedo. Anigu waxaan u arkaa wixii Somaliland ka dhacay. Eeg, hadalkaygaa fahan eedoy. Falastiin oo 73 years, almost 73 years la garaacayay, maalin qura 200 qof oo kun lagama dilin, ma garat? Laakiin adiga waxaa lagu xiqiijiyey one day inaad 200,000 people lagaa dilay. Isbarbar dhig markaas. Marka halkay adiga kuu noqon lahayd, maxaa la yidhaahdaa, meel adag oo aad ka duushid baad adigii maxay haytay eedo weliba maalintaasoo qura maaha, laga soo bilaabo ilalan maxay haytay halgankan Somaliland 1961kii buu soo bilaabmaday. Intaasoo milyan qof baa lagaa soo dilay, intaasoo xanuun oo laleeyahay walba daba dheer iyo waxaas iyo waxaasaa lagugu sameeyey. Si muxuu haytay, haddaad reportka akhrisaan waxaa ku qoran inaa lagaa tirtiro meeshan aad degan tahay, ma garatay? Intan oo dhan marka halkaad ku doodi lahayd, haddaad maxay haytay adigii tidhaahdid, "Oh, and it's just another report," ama maxay haytay aad dadkuna ay embarrass ka dareemaan.
Maya, dadka eeg, embarrass maha, dadka qaar baa kule that time looma baahna, sababtu tahay ujeedda hadda laga leeyahay.
No, eedo, No, waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Imika tusaalanku siiya, waxaan kuhi eedo, imika wadan eeg, wadan xasuuq geystay maaragt, dee wadan kale lama fadhiisan karo. Tusaale ahaan imika dee Falastiin oo kale waa la xaqiijina xasuuq loo geystay. Ninkan madaxweynaha Netanyahu dee maxay haytay xukuumadda caalamka waxay kusoo rogtay inaa la xidho, ma garat? Markaas waa tan la yidhi solution baa loo raadinaya, laba wadan baa laga kala dhigaya meeshii.
Adi kiiskeena Falastiin iyo Israa'iil iyo maxaa keenay?
No, I'm just giving as an example. Sarah, example baan ku siinaya, tusaale ahaan baan ku leeyahay.
Arrintooda example
Tusaalaan ku siinaya I'm using it as an example, ma garatay? Marka waxaan ku leeyahay inagu haddaanaynu waxeenii aanaynu soo like we don't have the ability ama knowledge aynu ku
Ma laga yaabaa, eeg hani, adoo hadalkaaga sii wata, ma laga yaabaa inta la yidhaahdo oo waa run ila African waynu ognahay Ismaaciil Cumar Geelaaba geystay guddoomiyahiisa meesha Africa waxba inooma ogolaa, dalalka inala dagaalamayay ka mid tahay, weliba bilkhusuusan Ismaaciil Cumar Geelle abi isaga laftigiis waa la mid. Ma laga yaabaa arrintan arrin hoosaasaho la yidhaho xasuuqii baynu u ogolaanaynaa, ha la wada hadlo, yani arrimo noocaasa kiiska ha laga soo saaro aqoonsiga Israa'iil? Ma laga yaabaa?
Eed sidee u noqon Eed idhegeyso, kayskani waa case Cumar Geelahan iyo dadkan ka sarreeya UN tu dhex yaallaa baan ku idhi, ifahan UN ta xaqiijisay.
Laakiin Africa imika soo saartay
Dee Africa soo saartay, Afrikaaba anigiiba iyadaaba aniga inay iskay hortaagto waxayga ama maxay haytay wadanimadayda iska kay hortaagto, iyadii baaba anigii dembiga gelaysaa.
Waan gartay.
Ifahan, UN t baa aniga dembigaga jirta, waayo ninbaa intuu dhex fadhiistay buu wixii anigii u dhacay ay iyagii xaqiijiyeen buu deny garaynaya, ayuu leeyahay "No such thing ever happened." May fahanteen do? Markaas eeg, anoo caddayntii haystaa heede inaan idhaahdo it can never be, ma noqonayso wax dee siyaasad iyo wax laygu maxay haytay divert garayn karo. This is facts weeye, waa wax xaqiiqoo jirta, ma garatay? So inay siyaasiyiintu kalsooni yeeshaan oo yidhahdaan, "Yes, this happened, it has been proven by the UN," ma garatay? Ninkaasoo kalena inay warqad ka soo saaraan oo yidhaahdaan maxay haytay dee meeshanaad ka tirsan tahay baaba prove garaysay. Marka ayaa been sheegaya.
Meelahaasoo kale wayna laga dagaalamo. Anigu laakiin waxaa la mooda inaynu ka, we don't have, waxaa la mooda dad lafaha iyo waxaa la sheegayo baa dadkii kalsooni darra haysa, eedo, siyaasi iyo shicibba, ma garat? Waa adigoo maanta markan la yidhaahdo maxay tahay Somaliland ma jirto oo kale, dad baa yidhaahda dee haa, weligeedba laba wadan baynu hayno, wadan baynu hayno, labaynu kala noqono, dee taariikh beena lagu brainwash garaynayo, ma fahanteen? Marka anigu waxaan leeyahay inaad dabadda la keeno maanta waxay noo tahay jaranjaro aynu kor uga sii socon karno. That's my personal opinion.
Anigu waan qabaa, laakiin yaan laynagu sirin un weeye, waan yaan lay taa negatifekedana ha layska ilaaliyo.
Mar eedo marnaba sir ma Marnaba eeg marnaba sir ma noqonaysa, eed xaaway, ma fahantay? Because waa facts, it's facts, it's like existence-ka imika maanta existence.
Ejay, hadalkaaga qaybna waan fahmay, qaybna madowba waxbaa igaga yeeli jira. Waan ku fahmay arrintan inay jarajaro noqonayso oo lasoo dhigo waa wax saxa. Marka lasoo dhigay doodeennii ila xitaa waa tii UN laga sheegay, ninkii safiirkii Israel sheegay markuu kii kalena gebgeb lahaa. Sababta ay u noqonayso in lagu khiyaameeya waa maxay? Calaamad su-aalka u gelinayso, maasha Allah.
Dee taas waa inay caabiyo mid eedda ka jawaabto weye.
Hadeer eeg, anigu ujeedo kale uma lihi.
Anigu
Hadeer waxaa halkan iyada laftigeeda falanqeeyey ninkii la odhan jiray, horta dad badan baa ka hadlo, dee qofba sibuu uga hadlay. Jay wuu soo dhaweeyey oo kale. Waxa ka Khadar weli muu hadlin. Waxaa ka hadlay injineerku. Injineerku wuxuu yihi arrintan Africa soo dhintay, anigu saa ugu farxsantiin buu uguma farxsani, uma baahnin that time. Sababtu tahay waa kiis kale oo la doonayo in la yidhahdo waynu wada hadlaynaa, waynu sheekaysanaynaa halka baba oo waa khiyaamo kale iyo riwaayad kale oo af ee la wado buu yidhi. Marka eeg hadda waa anigu waxaan qabaa
Marka eeg ila wada hadalka haddaynu ogolaano weeyaan, ila innagay naga go'daa taasiye.
waa haddii layna waa haddii laynaga helo waa
Ha.
Eedo eedo idinkoo raalli ah.
taas, yes.
Salaad sare Miltono.
Ila idhegeyso, sorry, idinkoo raalli ah, waan iska baxayaaye. Imika eeg, wixii public ma yimi, yaa kugu qasbi kara imika markaad caddayntiina gacanta ku haysatid inaa lagu xasuuqay, inaa wadankii ku xasuuqay aad la hadashid? Who's gonna force you? Waa ay siyaasigaagu ma galabalbaa ma it doesn't make ma dhacaysa eedo.
No one. No one.
Markaas so anigu shakhsi ahaan I see it as a positive aspect, positive, wax positive oo weyn baan u arkaa inay caalamkuna arkaan muxuu haytay dee intaasoo sannadood even they tried. Waxaa la odhan karaaba muxuu haytay siyaasiyiintii hore waa lagu qasbay, waxaa lagu yidhi wada hadla because halkaasaa wadda idka furmanaysaa, ma fahanteen dialogiinaas?
Anigu warqadda maan akhrinin, bal erey laba ii kormar, maxay Afrikaanku doonayaan ay leeyihiin?
Laakiin Aabiyo, anigu waxaan u arkay muxuu haytay inay isbarbar dhigayeen uun wadanadan la xasuuqay, muxuu haytay ay Somalilandna ka mid tahay. Markaas anigu waynu ognahay inaynu inagu ku jirno, ma garateen? Marka anigu personally ina comparison wise la yidhaahdo wadanada 40kii sannadood ee ugu dambeeyey
Jay baa soo akhriya idiin dul maraya Jay.
Waa maapka, waa maapka, waa maap.
40kii sannadood ee ugu dambeeyey wadanadaas ha wadanada
Africa map baa la geliyey weeye. Africa map baa la geliyey. Ku soco AJ.
Ha
Africa maaha, waa IGAD.
Africa map
IGAD
waxaan leeyahay un
baa cabi.
iyo Africa maxay kala yihiin?
the last
Miltano, what is the IGAD iyo Africa maxay kala yihiin?
Waa IGAD, waxa weeye kan uu Cumar Geele eeday maamulo. Eeday Waxa
Waa region. IGAD waa region, laakiin Africa waa Africa oo dhan, dee waa qaaradoo dhan. Africa map baa markaa lagu geliyey wadamada la xasuuqay. Marka Africa map genocide-ka aad ku dhufatid, dee Somaliland baa soo baxaya maapki. Marka dee picture-kuna words, thousand of words, picture-ku wuxuu ka wen yahay wax walboo la sheego. Marka qof ma ka murmi karo muran dambe, been dambe Soomaaliya xasuuqa ka sheegi kartaa ma jirto. Iyo dadkii daadaafin jiray, beenihii daadaafin jiray, odhan jiray.
Maada beesha Geeska Afrika iskale lagu soo daray.
Ah, markaa ku soco H, adoo raalli ah.
Mayse.
Anigu waxaan leeyahay un anigu waxaan u arkaa wax positive ah.
Hadarna waan weydiistay, in yar baan ka yar horeynayaa.
Okay, waayo anigu waxaan ku socdo marka eeday, anigu waxaan leeyahay un is a positive aspect for us.
Ilaahay yaqaano.
Waxa weeye wax aynu caalamka tusi karno, ma garatay? Waa dee wax la prove gareeyana way tahay, ma fahanteen? Marka halkaasna aag waxa
Seefgaraystoo la dega qof walowba haddii la doono waa laga saarayaa.
ha
Seefgaraystoo la dega.
It's not even maanta eedoy haddii waxa wadanada caalamka joogo dhan Somaliland aqoonsadaan, this is part of Somaliland historygeeda weye. Taariikhda Somaliland bay ka mid tahay inaa maalin qura muxuu haytay that many people lagu xasuuqay, inaa Somaliland from 1961 to muxuu haytay 1991kii ay intaasoo dagaala soo martay oo dagaalo lahayn intaasoo dada lagu soo xasuuqay because of
Dada laftigeena loo soo haliilayaba dee.
Ha, markaas ku socda de.
Xitaa I think inay genocide xitaa ku jiraan dee dadkan iminkaba la laynaya loo sidii in Cabdinaasir Dahable iyo dadkii la merjiyey oo kale, kuwaasi waa ka mid, waa isku midkii uun. Marka bal Moriskan cararaya, Morisow.
Aniga abaliikaadini aba naga gal muurka dee.
Bal Khadarow dee ilasaynu yeelo garamayna mar haddii Moris hadlay.
Duuliyo muurka gal. Khadar maa, Khadar uu isiiye, duuliyo weeyaan, Khadar uu isiiye.
Duuliya waan ku siinayaa, sug bal waad ku xigi doontaa.
Haa, war horta anigu waxaan dul marayaa qubanahaan dul marayaa.
Morisow, 42 bay joogtaa, 47 soo dhig, 5 minut soo dhig.
Baliikaadi Horta caawa wararka ay qabanin bay qubano dhan baan hayaa, warar dhan baan hayaa caawa.
Dee qubanaha dadkii dad baad ka boobtay, miyay kaa yeelayaan caawaba inaad hadasho? Qof walba warkaad hayso kalu hayaa.
Mema hadlaye 5 minid 6 minid baan hadlaya, ikaadi waa qofowna iga soo dhex gelin, intaasaaba igu filan be. Shan qodobun baan u kala qaadanaya caawa. Waxaan ka hadlaya qodob, waxaan ka hadlayaa maxaa yeelay arrintan warqadan halkan saaran. Horta warqadda halkan saaran dee maxaa yeelay Israa'iil waxay caddaysay inay Midowga Afrika ka marakaceen. Dee waa qoraalkii aynu hore u ogeynu 2005-tii inay Somaliland iyo Soomaaliya laba dal ahaayeen. Israa'iilna aqoonsigay Somaliland aqoonsatay aanu ka hor imanahayn shuruucda caalamka. Intaasay warqadda horta nuxurkeedu ku taxalluqaa. Israa'iil ay ku difaacayso aqoonsigay Somaliland siisay. Qodobka halkaasaan uga tegayaa. Arrintan kale waxaa jirta koley maxaa yeelay arrimo badan baa jira. Arrintii waxaan ka hadlayaa nimankii meesha horta soo istaagay. Nimankaa meesha soo istaagay horta maxaa yeelay ninkii Liibaan baa waxoogaa dee dhowrkiisii boqol u diray, kabacdiina kasoo hadashiiyey. Yarkii soo duubayna dee waa kii raaligelinta bixiyey, qoraalkiina ka saaray meesha. Koley dee waa la xidhay baad tidhaahdeen, anigu xadhiggaa maan ogeyn, mana caddayn karo, waxaanan hubinaa inaan platformkan ka sheego, ma hubo. Laakiin horta waxaan arkayay kii yaraayo isaga laftiisuna maxaa yeelay raaligelin buuxda ka bixiyey. Arrintan kale waxaa timi waxaan ka hadlayaa ururkan Islaamka ee Jaamacadda Carabta ama ururka Islaamka ee cambaareeyey 12-ka wadan. Horta 12-kan wadan ee cambaareeyey safiirka Israa'iil, waxaan weydiin waxaa idiin sheegaya horta 12-ka wadan ee iminka cambaareeyeyba mid waliba softwareku isticmaalo yay ka soo iibsadaan shirkada Israa'iiliya. Nimankaa cambaareynaya maanta ma ka furan karaan si ay arrintaa uga hor yimaadaan? Ma odhan karaan?
Cidina kuma tuna Daahir soo noqo, meeshaadi waaba bannaan tahay.
Ha, ma iman karaano, ma odhan karaan maxaa yeelay daqiiqadahayga way socdaan soo maaha? Ma odhan karaan Qudus baanu ka furanaynaa safaarad? Waa maya. Marka anigu horta arrinta cambaarayntaas iyo waxaas waxaan u arkaa sheeke bereley. Dee maxaa yeelay ay meelahaasuun hadalkii baa igu soo noqdayba. Haa, sheeke bereley baan u arkaa iyo waxaas. Arrintan kale xasuuqa iyada lafteedaan ka hadlayaa. Xasuuqa arrintan kolley dee waa aan maxaa yeelay iyada lafteedu waa arrin muhiima, anigu waan soo dhaweynayaa. Wax maxaa yeelay dhibaatooyin ooga iman karaana ma jiro. Somalilandna waa dalkaa la aqoonsaday, dee hadda mar kale qarnimadooda xusiyey. Inaa arrintani soo baxday maamaan ogeyn, maanta maan eegin, mar dambaan arkay. Waxaan arkayay qoladii Soolbariyo niman baaskiilada kusoo xidhay oo meeshii meel kusoo ururiyey. Toloma arrintan ay uga tan lahay, taasna halkaasaan u malaynayay. Marka horta arrintaasina waa halkaas. Waxyaabaha kale maxaa yeelay de kolley fara badan baa jira. Arrintii waxaan kaloo isagana ka hadlayaa waa guud marun dee waqtigaygu koryaro ma sii faahfaahinaya. Arrintii xisbigii Kulmiyo isagana ninkii ay sayeene Saajine maxaaday iyo Maxamed Kaahin oo heshiis la dhex dhigay, oo waxaan arkayay salaadiini ku dhex jirto. Jaambiir waan u jeeday, kuwo kaloo salaadiin reer Awdale waan u jeeday, halkaana waa lasoo gebagabeeyey. Marka qoladii Saajin
Walba ismay hayna, riwaayad bay hayday, xaflad bay joogeen, yaa ishayayba.
Marka qoladii oran jirtay waan kusoo dabagabanaynaa, kuwaasina waa iska soo dhammaatay. Halkaasina waa lagu heshiiyey, way dhammaatay. Saajin iyo Kaahinna way iscalool xaadheen, wax dhiboo halkaasina jiraa ma jiro. Xisbigii Kulmiyana halkaa dhinac buu wada dhaqaaqay.
Waa dhamaatay, way kaa dhamaatay Morisow, way kaa dhamaatay.
Dee maba iga dhammaanay.
Dee way kaa dhamaatay.
Halkan aan ka eeganaya.
Imisaan ka qaaday? 43 baan ka qaaday shantaydii.
42 wareedhi Morsow, hay dhibin inaade dad baan hadlino qolka saacad saaraa imka Khadar Ma waad soo noqon doontaa warka e sug, laakiin dee dhibaatada ku haysata inaad
Waay waan isii salaamaya Ani hal mar baan hadlaa, ma soo noqdo hawlo fara badan oo kale
Dee qof waliba hal mar buu hadlaa, ma qof baa 20 jeer hadlaa?
Way ku soo noqnoqdaan maxaa oo dhan kuwa kale. Haye,
Haddaan bal iminka kuu daayo caawaba, bal haddaan kuu daayo ku dhahdo hadal, wallaahi Morsow inaadna hadalka ka dhirkin. Haddaan ku dhahdo bal iskaa uga soo go.
Meme waan ka go'ayaa khalaas, anu waan ka baxay be khalaas.
Waaye bal waxaan yara siinayaa war bal soo dhawow Duuliyow. Duuliyow, maxaad haysaa? Waxay midda kale waxa dekadahan iyo waxaana ka sheekaynaysaa waa maxay? Miyaa waalateen, Duuliyow?
Ayo, dhammaantiin waa idin salaamay. Laba qodob baan ka hadlaya. Ayo, qodob waa qodobkan waxaan xaqiijinaya horta pagekan Africa waa la soo geliyey.
Kow.
Arrintan wax qarsoon waa wax official ah.
See dareemaysaan markaa? See dareemaysaan?
Laakiin waxaan idinka codsanaynaa qoraalka sida uu yahay iyo sida uu qoray in looga hadlo oo aan maaragtay dhinacna looga leexan. Meeshan waxaa ku qoran Somaliland genocide, kuma qoran Hargeysa genocide. Xasuuqii dowladdii Soomaaliya ka geysatay magaalada Hargeysa ku qoran.
Annagu qoraalka annagu eeg horta toos.
Caasimadii weeye, caasimaddaa laga soo qaadaa waddanka, sama ogid?
Marka Somaliland haddii la yidhahdo annaga ka tirsan Somalilandna, annagana lama xasuuqin, dowladdii Soomaaliyana waan raacsanayn. Sidoo kale Gobollada kale Hargeysa ma garatay, taa waa ka
Waa sax.
Kuwa loo haystaa tahay duuliyo, waa ku sidee horta? Kuwa loo haystaaba
Inaan taa waa ka gudbiyaa. Midda waxaa u gudbiyaa xaaladaha jira oo Sool bari baad dhahdaa idinku iyo dowladdii waqooyi bari. Dowladdii waqooyi bari Ilaahay nimco u soo kordhiyey. Dekadii Laas Qoray wiigan soo socda, Ilaahay hadduu idmo, waxbaad isbedeli doona arki doontaan. Waxaa soo socda
Allama waaluun baynu ka sheekayn.
Waxaa dhaci doonta in dekadii maaragtay Laas Qoray laga howlgalo oo hawsheeda bilaabato. Waxaa dhici doona in airboortka Laascaanood dhisme ka bilowdo. Xogta noocaasaan helayaa. Qodobka labaad ee usoo laabanaya wuxuu yahay 200,000 isla number afka waa laga sheegi karaa. Adduunkaba kama dhicin 200 meel hal maalin lagu dili. Berigaas aan sheegayna Isaaqoo dhanba 200,000 ma dhammaynba, gebigooduba waxay ahaayeen 80 ama 250,000.
Hana wareerin haddaba, way dhammaatay sheekadaadii. Soo dhawow ninka la yidhaahdo Khadarow. Khadar, soo dhawow. Anagu duuliyo oo riwaayad ka sheekaynayaan awoodu hayno.
Horta waan salaamay.
Maadaama aad genocide-ka iyaga iyo duuliyow badihiisii gashay, hoos baa lagu dhigaya. Sababto tahay arrimaha badihiisa inaad gasho looma baran. Ku soco.
Waa Morris waxa u saaran firdhiye eh.
Horta in janaskaasi waa wax in halkuu isagu ka leeyahay in Hargeysa waxaa ku qoran waxaa ku qoran Somaliland baa ku qoran sida uu qoran yahay waa Somaliland.
Kaambu badii Laas Qoray ka dhaaminaya. Intaas weeye.
Maxaa horta sida u qoraya, Khadarow, bal sheeg adigu.
Waa Somaliland, dalalka uu ka dhacay buu ayuu ka mid tahay Somaliland, Rwanda.
Dee Adigu say u qorayd soo niga halkaa usoo dhigay, waa sidaasayba ahayd.
Con Africa. Marka wadamadaas Ethiopia wadamadaasay ku jirtaa. Marka wadamadaasaa lagu daray, Africana ku dartay. Marka waa waxaan waana loo baahan yahay, waynu soo dhaweyneynaa. Maaha wax inoo dhibaya maaha, waa wuxun waxna sii taraya taariikhdeenii hogga ku jirta baa maalin walba lasoo saaraya qayb ka mid a. Marka waa lasoo dhaweynaynu soo dhaweyno, aynu ku nidhaahno waa mahadsantiin ciddii soo gelisay halkaa. Marka taas waa in lasoo dhaweeyo. Ta kale in muddo kordhinta in loo sameynayo labada gole ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee maanta loo gudbiyey golaha guurtida, waxaan leenahay golaha guurtiga in nimanka commissionku waxay dalbadeen 10 bilood bay dalbadeen.
Thank you, Naila.
10-kaa bilood haddii la kordhinayo yaanay dhaafin. Inagu ma ogolin in la kordhiyo, laakiin 10-kaa yaanay dhaafin. Matalan hadday iminka noqoto 2 sano, madaxweynahan imika sanad iyo badh iyo laba dambe waa saddex iyo badh ayay noqonaysaa. Saddex iyo badhna hadhowto doorashadii madaxweynaha iyo ayaa noqonaysaa kawaanka. Marka tan lama qabanayo markaa baarlamaanka. Marka tiisa hadduu yidhahdo kuwanaan qabanayna, tiisuu doonaya inuu dib u riixo. Marka ma ogolin inay doorashooyinku sidaa isku soo dhawaadaan. 10-kaa bilood yaanay dhaafin baynu leenahay golaha guurtida. Haddii aad doonaysaan inuu dalku uu hore u maro oo doorashooyinku dalka way bedeshaa, horena way u qaadaa siyaasadiisa iyo aaminaadiisa. Marka qolada waxaanu kula talinaynaa inaanay 10-kaa bilood ee farsamada aanay ku darin, wax ka badan aanay kordhin oo aanay imika 2 sano iyo wax iskaga dhufan. Intaas waynu halkaan aynu kala talinaynaa.
Ta kale, iminka wararka Mareykanka ee baarlamaankii Mareykanka waxaa la soo geliyey guddigii
Talo maxaa jay ma khadkaa ka xun? Jay wuu dhacdhacayaa.
Aqlabiyadii baarlamaanka.
Jayow, soo qor haddii khadku kaa xun yahay.
Guddoomiyahiisa waxaa lasoo wuxuu soo geliyey in loo codeeyo in laga saaro Ilhaan baarlamaanka oo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo lacag ciida ka badan inay isdaba marisay markii baadhistii lagu wado. Marka taana waa imika way ku jirtaa qeybta baarlamaanka Mareykanka, Koongareeska, weliba ninka guddiga aqlabiyadda haysta ee guddoomiyaha kaabaa soo dhigay. Marka halkaana waynu soo dhaweyneynaa in arrinkaa la baadho oo loo bandhigo caalamka oo maxkamadda loo bandhigo oo laga xayuubiyo xildhibaannimada, waayo ku awood faashay xubinnimadii. Intaa waynu soo dhaweyneynaa, waana loo baahaya. Tan kale, imika warqadda imika uu ka qaaday Moris waxay jawaab u tahay nimankii shalay ka hadlay ee Africa Union ee kasoo horjeestay safiirkii loo magacaabay Somaliland ee Israa'iil ee Midowda Africa ay yidhaahdeen waxaas wax dalku waa isku mid. Ayay caddeynaysaa inay markii hore la midoobayay in aan ahayn laba dal oo isku biiray aan ahayn, iyaguna ay 2005-tii qireen inay yihiin laba dal oo kala madax bannaan, maantana aanay diideyn inaanu anagu aqoonsano oo aanu halkaa geyno oo safiirkayagu aanay diideyn. Ta kale, dowladihii islaamka ahaa ee imika lahaa waanu cambaareynay. Ta ugu weyni waxa weeyaan uun inay labadaa dowladood ee Sacuudiga.
Khadar, waan yar kacay. Warqaday soo saareen maxaa tihi? Qaraarkii bay soo qaateen Afrikada ku soco.
Haa, warqadii Afrikada ayay ka jawaabeen. Waxay soo qaadeen warqadii hore ee Afrika soo saartay 2005-tii ee ayna aqoonsatay Somaliland inuu laba dal ay nahay oo madax bannaan, markii loo soo diray guddiga xaqiiqa raadinta ee Hargeysa iyo dee dalkeena yimi. Marka inay iyaguna
Ugina waa tii Etoobiya ku doodaysa, xasuuso.
Haa, marka warqadaas waa warqad ku jirta caalamka tana qaar qofkaasoo muurka dee. Marka xaaladahaasi iyagu halkaa.
Ha, waa anigaa soo dhigay tii Israa'iil, tii Israa'iil.
Haa, may wataa marka labadii kun iyo shan
Tii dambe waa tan, kii dambe waa tan.
Labadii kun iyo shantii bay 2005-tii bay inay caddeeyeen bay ayay qirayeen.
Bigtaasay ku
Marka taasay ugu jawaabeen maalintii dhaweed daraato markay yidhahdeen Somaliland waa iyo Soomaaliya dawa isku daluna maaha.
Hani ha soo qabseeto tan haynoo akhriyo. Ku soco.
Wax la kala jaraya maaha. Marka xaaladuhu waa caynka wadamadan imika ina ee islaamka ee lahaa waanu dhaleecaynaynaa, dee mid walba iyagu xidhiidh buu leeyahay.
Yahay jay Moogow inaan markaan ku soo qabto muudka galdee, maxaad muudka u geli weydaa?
Israa'iil iyagaa mid walba xidhiidha leh, mid walba way Marka waa iska shicibkeedu weeyaan waxaan lagu iyo in waa iska un in cambaareen khaliya.
Innagaa ku gelinayna isbeddel.
Caawa waxaa khadka telefoonka ku wada hadlay madaxweynaha Jabuuti iyo Masar oo ka hadlaya safiirka sidii ay u qaban lahaayeen. Marka iyaguna way isku afgaran waayeen sidii loo midho lahaa. Ta kale, maamkii lasoo dhigay daraato ilaa waxbaa la kala raraya. Waxaan arkay siyaasiyiinteeni waaweynaa.
Markaa Khadra ku yar celi, maxaa tiri? Caawa yaa wada hadlay baa tiri?
Ismaaciil Cumar Geele iyo Siisi baa wada hadlay, Cabdilfataax Siisi oo ka wada hadlay qadiyadeena aqoonsiga iyo safiirka ka hadlay.
Marka ujeedada lalahaa maxay tahay?
Waxay tahay in haddana dee cambaareen kale iyo waxaa la doontay iyo sidii dee awood loo saari lahaa.
Okay, la dalbo.
Marka awoodna dee ma hayaan, imka afkun bay kaga hadhay.
Waan gartaa.
Dal walbana imku ogyahay Somaliland inaan cidina joojinin.
Waan
In Xasan Sheekhna xaqalinkii buu soo qaatay in shidaalka oo maanta uu Xamar ka soo rogay, diyaarad baa kasoo degtay dhowr iyo 20 milyan sidata.
Xaquqalinka ayuu ka soo qaatay?
Turkigii wuu kasoo qaatay waxoogaa yar.
Oo maxay ah markaa?
Oo lacag ah.
Okay, waan garta.
Qodistii shidaalka ayuu soo qaatay. Marka xaaladuhu waxaa qalankaas soo qaatay. Ta kale imika innaga cambaareyntan dee dowladuhu waa cambaareynta mar haddaan qofku waxba qaban karayn inuu afka ka hadlo iska odhan karaa.
Cambaareynta waa la hadli karaa, laakiin maxay ka bedeli karaan?
Qadar ku darsa laakiin Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay soo saartay warqad official ah oo si wanaagsan ay usoo qeexday Taana ku dar.
May waan waan soo socdaa. Waan soo socdaa. Taa dowlado iyo dad mucaarad oo badan oo caalamkaabaa kasoo jawaaba oo hambaliyeeyey. Turkiga imika kuwa mucaaradka way hambaliyeeyeen, Masar way hambaliyeeyeen, Qatar way hambaliyeysay, Sacuudiga niman mucaarada way hambaliyeeyeen oo qoraalka way soo dhaweeyeen, si wanaagsan bay u qortay. Marka dee dowladaha iyo dadka mucaaradkuna waa
Laakiin sharax, Qadar, oo Somaliland say uga jawaabtay, yani falcelintay ka samaysay warqadii.
May si wanaagsan bay si wanaagsan bay ayagoo
Wasaaradda arrimaha waxay yidhaahdeen annagu iskaashigeenna iyo masiirkeenna iyo horumarkeenna yacni cidna uguma hiibaysanayna, cidna kuma duulayna yidhahdeen. Annagu waa development un, waa horumar un mooyaane wax kale annagu ma wadna yidhahdeen, yacni dagaala iyo
May si fiican bay u qoreen, waynu soo dhaweynayna inagu warqadaha caynkaas marka qoraan.
Aad iyo aad ha Si official ay u qoreen ha.
Marka caalamkuna dowlado badan baa
Malaa qolada Israa'iil malaa waxaa inala qoray saaxiibadeen baa inala qoray warqadda.
Dowlado badan
Absolutely, saaxiibadeen wayna caawinayaan waayo.
Dowlado badan baa soo dhaweeyey oo xitaa Aljasiira markii laga soo daayey qaybta commentiga waa laga soo dhaweeyey. Marka waa barsafiro badan baa soo dhaweeyey. Marka halkaasi waa xaaladaas waa okay iminka, laakiin maamkii raa lahaa waa la bedelayaa caynka caynka. Waxaan arkayay siyaasiyiinteeni waaweynaa imika Faysal Cali Waraabe oo kale si kale u dhigay. Wuxuu yidhi Etoobiya inay marin hesho taquray ku helaysaa waxa weeyaan in Canfarta loo jaro, Jabuutina intan Ciisaana lasoo raaciyo Somaliland, dabeetana halkaa Etoobiya ay ka hesho.
Qadarow, ma lays odhan karaa odaygaa Faysal Cali Waraabe waa iska yar suufi suufi? Ma lays odhan karaa? Ma waxaan ka fadhiista hadduu xisbigiisii dhacay? Waa u dhacay xisbigiisii, muska fadhiista odaygu?
Mar haddii si looga badbaado buu yidhi dagaal ka dhaca Geeska Afrika, horumar iyo barwaaqana loo gaadho, sidaasay Etoobiya ku heli kartaa buu yidhi bad in intaa Canfartana loo jaro, Jabuutina lasoo raaciyo Somaliland, dee intii kale Itoobiyana ay sideeda ahaato. Marka isagu Jabuuti buu yidhi labaha loo qaybiyo oo taasaa ayay ku helaysaa buu yidhi bad marin badeed ku helaysaa, in Geeska Afrikana uu ku noqonayaa nabad oo uu barwaaqo ku gaadhayaa iyo horumar.
Khadar, halkaa erey mid ku darsadaa.
Yaa aan ku Dhamaynaya waan dhamaynayaa soo aad markaa hadashi.
Halkaa erey.
Inta kale nimanka aa leedihiin waa la xidhaa, anuu nimankaa ma maqal in la xidhay. Nimankaa weli ma maqal in la xidhay, laakiin waxaan arkay qaar raaligelin bixinaya. Markaa bal ku soco waay.
Ma qayb baa raaligelin bixisay nimankii ka buuqayay meesha?
Haa, qaar baa raaligelin bixiyey.
Dee Jaymoga reer wadaniho qoladii berigii isaga inooga warrami dooneen.
Jeel ku yaalla jeel go'da weyn ku yaalla ayaa lagu xidhay.
Kii yaraa imika kii yaraa ka Kii yaraa ka duubay oo kale. Marka ku socda, anuu waan idiin soo gaabiye.
Waxaan doonayaa inaad warqadan maxay tahay? Warqadan waa tii dambe, Khadarow.
Warqadani waxa weeyaan warqadii waa tii aan kuu sheegayay Israa'iil. Israa'iil ay u qortay in Midowga Afrika ay ugu jawaabaysay dee Midowga Afrika shalay toban markay qoreen dee ay diideen, ay didafeeyeen dee safiirkii, waatay ku jawaabaysay ay ku leedahay idinkaaba aqoonsada bay tiri 2005-tii inay laba dal oo madax bannaan kala yihiin.
Waa tii wasaqda in badan. Okay, idinkaaba aqoonsaday halkaas way dhaaftay, igu celi.
Idinkaaba markii berigii guddiga loo soo diray Somaliland xaqiiqa raadinta, idinkaaba caddeeyey inaanay markii horena isku biirin 60-kii oo aanu midow dhicin, iminkana ay kala yihiin laba dal oo kala madax bannaan.
May, Qadar, sheekh, horta berigaa waxaa jooga Daahir Riyaalaa jooga, maasha Allah, aan kuu sheego. Marka guddi waxaa inoo yimid Midowga Afrika oo xaqiiqa raadin ah. Deeta markaa waa laga gaabi. Waa berigii ay imaanaysay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Condoleezza Rice ay kusoo degaysay Ambassador Hotel. Beriga arrimo badan baa socday, laakiin daboolka lagama qaadin, lama karkarin, lama rangarayn. That's why.
Arrinkaas waa arrin xaqiiqo jira.
Waay, Khadar wuu dhigay, soo maaha? Bal Caabi, Caabi, 2 mir ku soco. Bal inankan jay moogaynu yara siinayna qoladii nagala joogay.
Maya, anigu arrinta kale ka hadli maayo. Arrin haddeer aan idin dhegaysanayo aad ka hadlayseenoo seer ka hadlaya, arrinta doorashooyinkaan doonaya ka hadlo. Aan wax idiin sheego. Doorashooyinkii waanu laalaabnay, walaalayaal, haddaanu nahay xukuumadda. Mana maqlaysaan? Waa inaad ku fooftaan dhulka, beeraha qodataan oo dhulka ku fooftaan.
Oo Horta Caabi, qoladiina xukuumadda markaa xillima doorashadu xillima aad ku tala gashay qoladiina xukuumadda?
Waxaa noqotay Ma jirto. Doorashada waan ku saaqidnayba 24 saac doorasho iyo xusbi baa laga hadlaya. Waanu laalaabnay. Waxaa waa inaad beeraha qodataan, xoolaha dhaqataan.
Markaa sidaa doonaysaan, sidaa doonaysaan.
Haa, waa inaad ku fooftaan dhulka, beeraha qodataan, xoolaha dhaqataan, buuraha qodataan oo aad noqotaan dad wax soo saaray. Halkan baa soo taagaysaan, waxaad odhanaysaa xusbi hebel, haa, doorasho, haa, waxaad noqoteenba mikrofoonkiiniba doorasho. Marka ma jirto.
Oo qoladii Burco Qoladii Burco maxaad waxa ugu dirteen? Qoladii Burco maxaad waxa ugu dirteen?
Maxaa dooxyada baadha dahab baa ku jira waddanka, nimcaad fadhida. Marka dhagaha cudbi baa laydin gelaya, walaalayaal, afkana sharootaa laydinka saaraya. Soo wax garateen maaha? Waa inaad shaqaysaan, afarfadhiina meelaha. Mana maqlaysaan in maadereya?
Marka dalkii markaa ma dictator baa qabsaday?
Miyaad nala miyaad nala kaftamaysaa Marka
Ya.
Miyaad nala kaftamaysaa?
Dalkii miyaa la qabsaday? Ma askari baa qabsaday dalkii?
Dalkii waxaan ku iri dadka dibudadayn baa lagu samaynaya. Waa inaad siyaasadda cusub la qabsataan. Waa waxaan ku iri xitaa xusbiyadii baa fasahaadisay, siyaasaddii baa fasahaadisay, xaaladdiina waxay noqotay doorasho.
Haddaanu ayan nahay.
Haddaad tihiin shacabka Somaliland, meel kasta xusbi baa kaga hadlaysaan iyo hebel baa waxaa yidhi iyo anigu urur hebel baa nahay iyo reer Fatuud iyo reer kale iyo reer Qasax. Waxaa adeer dhagaha laydinka goynaya, labada dhegood cudbi baa laydinka gelinayaa, afkana silistee baa laydinkaga dhajinaya. Mid walba microphone buu qaadanaya, wuxuu doono ku hadlaya.
Shacabka Somaliland saaxib maaha.
Bal muudka waa lagu siinayaa inaad soo wax garateen maa markaa seerow.
Qaar
Ha, faham de, waa moogey, faham, waa Cabdikariim Mooga inala hadlaya, wax fahan Caabiyo.
Haa, markaa seerow, haddaad mudaharaadi lahaydeen, annagu jeelkaan idinku guraynaa. Weliba jeel weyn baanu samaynaa halkaa buurta Gacan Libax ku yaalla. Soo wax garateen maaha? Haddaa
Waxaas waxba, Caabiyo, waxaas waxba kama jiraan, waxaas ku dhuftata xisaab qaldan. Waxaad yeelaysaa waxaad yeelaysaa labadan sane Extensionkii aad u geynaysa, maxaan ku dhahday, golaha guurtidana waa lagaa jeexjeexayaa oo dee maxaan ku dhahdaa, shalay adaaba lahaa waa xaaraan, maxaan ku dhahday, inay doorasha dhici weydo, ilaahu maa dalka bar lasoo qabsadaad lahayd.
Waynaa beerihiina qodataan ilmaada, haa, beerihiina qota walaalayaal iyo xoolihiina dhaqda.
Maxaan ku dhahday, ii sheeg de adigaa maaragtay lahaa maaragtay waanu mudaaharaadaynaa dalka waanu qalibaynaa.
Waa laga soo gudbay waxa Kursigii waanu joognaa maanta, xitaa annagaaba kaambeyn ku jirnaba, xusbigaygii baaba kaambeyn ku dhex jiraba.
Marka maya Annaga waxba nagama gelin, waxba nagama gelin, ama kambeyn ku jir ama ha ku jirin, laakiin waxaanu sharciga ogolayn iyo dastuurka haddaad noola timaado waa kaaga gariirinaynaa niyo, waanu kaaga gariirinaynaa. Wixii aad samaysan baanu kugu samaynaynaa. De waa buuqaynaa, waa qaylinaynaa, waa mudaaharaada, waana halka qura cadowga uu ka faa'iidaysto Somaliland, xaqiiq weeyaan taas. Marka annagu 10 biloodna ma doonayno, 2 sano extensionana ma doonayno. Waxba baarlamaankan ha ku carcararin, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu ku leenahay.
Si fiican seerow, si fiican i dhegeyso. Shacabkii Somaliland waa la kala garan laayay. Siyaasadda dad baa daneeya, dad baa ka shaqeeya, qaar baa xildhibaana doonaya, qaar baa siyaasadda ka shaqeeya. Wixii siyaasadda ka shaqeeya waxa kuuri sharciga waa inay u tagaan. Dadka kalow shaqo taga, walaalayaal. Maalinta codka laydin weydiisto waxaad dooranaysaan, waan idin soo ururaynaa, ila waxba waxba kuma doorataan.
Caabiyow, dadki waa xidhxidhaysaa, dadki waad xidhxidhaysaa, cid hadli kartaa ma leh.
Maalinta maalinta Shacabka Somaliland markaad tihiin, haddaad tihiin inta codka doonaysa
Waa sidee markaa?
Markaa ma Qoladiina ninka joogta ma saasaa sharci, yani ma saasaa garateen?
mooyaane. Haa, sharcigu waa caynkaas, inaan nidaamka cusub la qabsado, walaalayaal.
Waaye, waa nidaam.
Shacabka Somalilandna cid mabaadii waxba kuma doortaan iyo wax noo
Adigu Caabiyow, dowladdii mooye camal kaleba waad weydayba. Qolkaagii dowladdii baa looga soo cararay, kan dowladdii baad ka dhaliilaysaa, camal kaleba ma lihid.
Allah Maxamed rasuul, waa muud baa iska gelaya inaad
Inaabtidaa Caabiyow, inaabtidaa Caabiyow, iskala hadal bal Caabiyow.
U kaadi inaadan wax fahano.
Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.
Sugde, seero, kelmadaasaan kaga tegaya, isugna.
War waxaa lagama yeelaya, ma kacaamayn karno Caabiyo, kacaanimadan inaga daa in adeer Caabiyo, kacaanimadan inaga daa.
Isugme, kelmadaasaan Me kelmadaasaan kaaga tegayaa. Shacabkow, shaqo taga walaalayaal, beerihiina qota, xoolihiina dhaqda.
Maxaanu ku maxaanu beeraha ku qodanaa?
Aad soo wada tahriibina intaad soo
Beeraha maxaanu ku qodanaa?
Xoog baa leed buuraha qota, xoog baa leedi intaad soo wada tahriibtaan oo xoolihii ka soo dhaqaaqdaan oo beerihii ka timaadaan iyo af baqaara wada dhigaysaan meelaha. Doorasho, doorasho, maxaa doorashadu tahay?
Waliyow laba habeenoo Burco ka hadlay oo yidhi Burco waxa loo qabto, ma dhagaxii baa ku foofiseen horta? Aadan dhagaxa soo gurta, waa horumare horta.
Haa, dhulka nimcaad fadhidaa.
Waayahay, waay, dhulkeenna nimcaa fadhida. Wallaahi bilaahi, caaboor buu keena, dhulkeenna nimcaa fadhida. Bal jay mogow, soo dhawow. Adiga laftaa xukuumadda qolada taageertaa tahay, inankana waa qolada taageerta. Ma sidanaa ku inaad dadka af sharooto ku dhejisaan baa, afka sharooto kaga dhejisaan, qofkii hadlaba qambalax kaga siisaan, xidhaan, eryataan baa? Bal soo dhawow, dhagaxa qotana tidhaahdaan baa?
Maanaad ila hadlaysaa?
Haa, inaad de waa soo dhawow, adiga iyo inankan Caabi iyo waxaa tin qolada xukuumadda taageerta.
Maka makuu jawaabo waayahayo maadiyardayn hadalka.
Ha, inaadeer, soo dhawow inaadeer.
Horta marka u horeysa, anigu xukuumadda ma taageeree, Somalilander baan ahay. Xukuumadda hadday sidaa ku kacaysana, habeenkan caawa ah aroorta iyo inay gaadha ma ogoli, qof ogol ma ihi. Waa tayda markaad aniga i weydiiso.
Waan garta.
Isla markaasna hadda
Dadweynahaadan hanuuninayn inaadeer, hanuuniyaadan ahayna, ku soco.
Jeebkaad ku hor ciyaaraysa, waa inaad shaqo tagtaa saaxiib oo buuraha soo jejebiso.
Waan idinka baxaya hadalka dee, haddaydan ii ogoleyn aan hadle. Ileen markiiniba way Haddaa mar dambe saddex jeer horena way tuurteen, mar dambe haddaa iga dhex gashaan de waan iska aamusayaa.
Waa ninka tahay. Hadal, hadal inaadeer, hadal, hadal. Wallaahi inaadeer Laguma tuurnay, khadkaa ku tuuraya inaadeer, khadka ee ku soco.
Calaa ayi xaal, waxaan kuu sheegayaa, anugu waxaan ahay Somalilander, xusbina ma yihi. Wixii dantayda aan ka dhex arkaanan raacayaa. Reer ahaan baad adigu dee ii nisbaynaysaa, waynu isgaranaynaa. Muxuu ahaa galbeedkii Burciyo barigii Burcaynu kalanay. Marka halka aad igala hadlaysaa waa halkaas.
Yaa rasuulallah.
Hase ahaatee anigu marka waaryaadha ii daya hadalkayga, haddii kale waan ka daandigaya.
Caabiyo muudka gal, caabiyo muudka gal, ninkan xasaasiyad badan buu qabaaye, muudka gal.
Muudka gala, muudka gala.
Waan hadal Hadda waxa weeye saddex qof baa igula hadlaysaa. Haddaba anigu mawduuca aan meesha
Xaal qaado inaadeer, xaal qaado. Waa qaar khaldan.
Mawduuca aan meesha usoo qabsaday waxa weeye mawduucii Faysal Cali Waraabe ee aa lahaydeen wuxuu ka hadlay Itoobiya. Iyo Faysal Cali Waraabe horta waa nin aad muxuu ahayey u yara degdeg badan, waana nin weyn, waxse aflagaado u geysan maayo. Mid baan si anigu aaminsanahay, dalka la idhaa Hawd Reserve Area ee 1954 la bixiyey, 72 years baa loo saxeexay Etoobiya in ay kumeel gaar u hayso. 72 yearska way dhammaadeen. Iminkii haatanna waxa ay saaran yihiin inta ay Somaliland awood ay isku taagto ay lagu helashaan isugu taagto ay yeelanayso ayaa horta ay Etoobiya ka tirsanaanayaan. Markaas Itoobiyana waxay doonaysaa marin biyood. Itoobiyana waa 130 milyan oo dhinacayna ku haya oo ah Mamlaka Abasiiniya. Mamlaka Abasiiniya haddaynu dhulkeenna uga ogolaan
Maxaa ka wadaa mamlika Abasiiniya in adeer? Ma af Carabiga ma naqaana, af Soomaali baa noogu sheegtid.
Adeer, hadalkayga aan dhegeysto. Adeer, hadalkayga aan dhegeysto, aan watayda dowladda muxuu ahaye
Anaa maxadkii baan Maxadkaan ku maqli jiray seerow ilhawd baynu ka dhilibadaynibe.
boqortooyada Abasiini.
Waa muudka gala, muudka gala, ka aamusa ninka.
Waa boqortooyada. Waa boqortooyada.
Muudka gala.
Labada nin dee meesha ka tuur, ila qof baa hadlay. Labada nin iska doxyeedhaya ka bix, tuur meesha.
Waan iska Waan iska tegay anigu ee nabadgeliya, raalli ahaada.
Me inaadeer hadal de, waa aniga nimanka kaa aamusiiyey, qof walba waa laga dhexgelaya inaadeer, adiga laftaa dulqaad yarida inaadeer, sabr qaliil.
Hadda intay caawaba hadlaayeen mar miyaan ka dhex gala?
Mee raalli ahow baan ku idhi inaadeero, anaa ka dhexgelayo, qof walba waan ka dhexgalaa, markaa bal hadal.
Adigu golhaa daadihinaysaa, laakiinse iyagu sidayday daaqada fuushan yihiin. Marka day kamaan hadlayn tayda hay daayeen, hadalkaygana halkaasaan kasii wadanayaa, laakiinse dulqaadkii way iga dhammaado, waan iska tegay, ilan isqabsan mayne. Calaa ayi xaal, dowlad boqortooyada Abasiiniya ee 130-ka milyanihi anigu in ay waxba naga dhexeeyaan ma ogoli. Haddii aan helayana waxaan taraygaraynayaa oo ay ii suurta gasho baan hadalkaa Faysal ka soo qaadanayaa xaggaas danaakilada ee Ismaaciil Cumar Geelle isba qool buu muxuu ahaye dee wuxuu ii miiqaya god uu igu rido, anna isagan god u miiqaya xaggaa danaakilada siday u dhantaye galbeedka xigtaba Etoobiya iyo Eritrean iska xigsiinaya, Ethiopian halkaa rarjiga ka gelinaya, intan Ciisuu degay Jabuuti iyo agagaarkeeda iyo Cali Sabeexna Somaliland baan soo raacinayaa. Si isaga qudhiisa Ismaaciil Cumar Geelle waan u danaynayaa oo sababta tahay maalinta uu ka dega meesha maxkamadiiba u taalla.
Ninkii Faransiiska ahayd oo waa dil, isna maalinta waa soo kaxaynayaayoo xaggaas muxuu ahaayey Somalilandta gunteedaan geenayaayoo dee muxuu ahaayey laaji siyaasi baan halkaa kaga dhigaya intuu dee nool yahay, si aan dilka loo aan uga badbaadiyo. Dalkana waxaan ku soo daraya nimanka Ciise la yidhaahdo, qayb Somaliland weeyo oo weliba muxuu ahaayey Somalilanti faqashta berige aynu dagaalamanay, muxuu ahaayey shacab ahaan ii taageertay bay ahaayeen. Marka anigoo isaga laftigiisa sidaa ugu danaynaya, halkaasaan soo raacinaya Hawdan Reserve Area iyo intaas baan isku soo darsanaya dal Somaliland la yidhaah oo intan uu imika yahay aada uga miisaan weyn ayaan mustaqbalka haddii Ilaahay nafta inoo daayo raadinaya. Intaa waxaa ii raaca dowladda tan imika inamadani lahaayeen, muxuu ahaayey, waxay tidhi dhulka beerta ninku time buu leeyahay, nina meesha tan lama dhalan, nina nin wax ma dheera, ninkii la garan waayo. Anigu waxa aan taagnahay in muxuu ahaa la yidhaahdo saaxiib xilku waa meerto ee nabadgeliyo. Intaa waxa raaco kale cuqdadaha reer ahaan laysugu qofka loo shaabadaynayo, la odhanayo qoladaasaad la socotaa, qolada adigii taageerayay. Waryaadha aan iska saarno oo aan xaqaa'iqa isugu nimaadno. Intaa waxa i raaco kale aniga anuun reer Burcaa baanahay, qurba ku noolla waanahay, xayaatadaydi qurbaan joogay. Aniga waxaanu wixisunnahay wixii dani naga dhaxayso ee aanu meel ku wada noolnahay ee aanu ee aasaaye ee hiil iyo hooba, dhib iyo dheefba ila taagan. Intaa waxa ii raaco kale qolooyinkiinan aniga kubadda imika igu laadaya, maalintii Octoobar 16-keedii Qorilugud laysugu yimid, idinku qolooyinkii raaxaysanaya ba hayan. Anigu laakiinse gaadhigaygii iyo aniguba qorigaan fuushanaa, Qorilugud baan taagnaa. Haddaba waxaan
Halkaa maxaad ka wadaa inaad bal hadda ii kaadi halkaa maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa reer
lix iyo tobanka Oktoobar maxaad ka wadaa iyo Qorlugud baan taagnaa? Halkaa noo tafsiir.
Waxaan kaaga waxaan aan ku tafsiilaya iyo hadlin oo qolada iga daba hadlin.
Qof la hadla Ilaah baan ku dhaarshay inankaa annagaa isla googoosanayne ha ka soo bixina moodka niman yahow.
Waa hagaag, labadiina aynan iyo jooqi odhan. Waxaan kuu sheegayaa maalintaas iyada oo kuwii u dhashay iiga degaanka xigay in badan aan la soo dhaweynin, aniga dhab baa laiga soo dhaweynayay, anna dhimashaan ogolaa oo aan u imo aan usoo muxuu ahay surwaalka usoo gashada.
Maalintu waa maalin ma eedhe eedh baa waqtigaad ka sheekaynaysaa?
Anigoo qori Maya, waa 2024, waa 2024.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War gurigee lagu dumay?
Inaa maadka iga gal ma afartii inaad ma lixdankii inane aad door riwaayadda ahaayee doorashada aad ku doonayseen ee aad
Hadday
sug inaad meesug eeg waad hadashay.
Hadalkayga de horta aan dhamaystay, ii jawaab, ii jawaab markaan dhamaysto. Waxaan kuu sheegaya maalintii Muxuu ahaa September.
Subxaan Allah.
Maasha Allah, dib buu inoo celiyey, naga daa, dib buu inoo celiyey qoladii buurta.
Maasha Allah.
Oo maxaa la wada cadhootay la wada dhiigtee?
Dadka qaar lama dhegeystay, naga daa. Maasha Allah inaad adeertay.
Inaan ninkaa annagaa wada hadlayne maamuud gashaan.
Waxaa ma dhegeysan
Hada qolkan habaryaray, qolkaaga ciyaala suuq buu noqday. Ama dadkan ka dareeri ama dadkan reer aanad caayaysaan iyo dadkan aad
Habaryaray Dhegaysta horta, halkan totally reer magaciisa laguma soo qaado.
Adaa ku soo qaaday idinka ninkan ku maagaya reeraha iska daaya.
Nahade Ninku isagaa bad galay.
Qabyaaladda.
Muud gal ma inaan idin dejiyaa doonaysaan?
Dee haddaadna dejisay ilen muxuu hayay aakhire noo diri maysid, ifkaanu joognaa, qolal kalena waa buux, kuwa iyagina waa buuxe.
Warhaadhe inaad
Waxaan kuu sheegayaa qofow ila hadal hal qofow dee dee hay dee hay hal qofow ila hadal, maxaa la wada cadhoonaysa?
War ninkan maxaa ka warhaadhe nin weyn Saudiga nin weyn Saudiga nin weyn baan Horta eeg, wareedhe ma waxa tahay nin ma waxa tahay ma hablo yar yaroo meel lagu isku mid isugu tego isgarab goroyeynayo qolkaasaynu ka wada hadlayna. Dad Somaliland dara baynu idhaha baqdintanaad kugu jirtaad leedahay midow ila hadasho waa maxay? Dad reer Somaliland baanu nahay, bad baad nala gashay oo Qorlugud iyo baad nala gashay.
Ma aan kuu jawaabay Aamus, aan kuu jawaabay aamus. Reer laydhaa Habar Yoonis baad iila hadlaysaa, anna reer laydhaa Habar Jeclaan kuula hadlaya. Saddex qof baa ku jawaabaysaa.
Miyaanu ku haybsanay adaa noo nale Habar Yoonis baanu nahay iminka eh.
Warba hadda anaan juuqba odhan soo diga lahaa waa colka wadani duulinaya.
Ee reer ahaan igu dhisbaynaya.
Oo wadani ma qabiilba? Wadani ma qabiilba? Miyuunu xusbi qaran ahayn?
Dee Maya, maya, oo hadda waayo aan maanaa wadani kuu sheegtay, waayo haddaan reer ahaan igu qasbay haddaan maxaa keenay?
Inaadeer maya, eeg dee anigu waan ku aqaana, bal imka bal in dhibaata ina haysato.
Waan ku aqaanaya.
Maasha Allah, inaga daa inaad ninkani waa nin xanuunsanaya. Inaade anigaa hadlayey, waxaad ku tiri ninkaa hadlayay iyo adiguba Xusbigaasaa duubisay.
Adigu caafimaad qabo. Raalli ahaada.
Marka inaga daa dee qof iska
Raalli ahaada.
Dee inaan maxaanu raalli ahana bad baad nala gashay.
xanuunsanaya inaade oo dhakhtar tag inaade.
Aflagaadada anigu idina habaari maayo, idina aflagaadayn maayo, dee qolkana idinkaale waan idinka degi.
War inaadeer heedhaha Ilaahay subxaana watacaala, war heedhaha, waxaan idiin sheegaya dadka wadani duuliyow, annagu horta wadani waxaan u naqaanaa xusbi qaran, qabiil uma naqaano.
Uma taqaanida, wallahi reer ahaan baad u hadlaysaa oo nimanka kugula hadlaya saddexda ninba reer ahaan bay u hadlayaan.
War nimankan weli ayagaa isku macaarade buurtii bay fuushan yihiin. Naga tuur, naga tuur, maasha Allahi, waxba kuma dhex jiraane.
Waar iska tagdhe, waar iska tagdhe ninka.
Weli qorigiibuu wataa, buurtii buu saaran yahay
Inaad
Waar iska
ninkani buurta.
Dhibaata haysata, war dhibaata haysata.
Waxaan moodaya nin SNM ahoo waxaan shiri malaa wuxuu kaaga sheekeyn doonaa
Waar nimanka dhibaata haysata dalkiina way xukumaan.
Wallaahi baan dhibaata yahay.
burcaduure iyo waxaasoo.
Horta anigu waxaan ka xumaay, horta waxaan ka xumaay in
Maya, niman dalkii xukuma haddana saa u hadlaaya.
Wallaahi baan dhibaata ii haysane Abtiya.
War nimanka naga tagadhe.
Dee inaan maa ka aamustaan inaan heedhaha horta eeg ninka
Acuudu billah.
Waaryaadhan xishooda.
Dee maasha Allah, waxaas wax la dhegaystamaa nin weli qorigii wato shalay buurta inoo fuul.
Inaan haay waan u jawaabi lahaa. Eeg
Wareedhe waar maasha Allah.
Ha.
Ninku waa nin reer Somaliland.
Anigu waan iska aamusaya.
Dee haay inaan
Cidna soo kac.
War sheeg
eeg, anigu waxaan doonayay inanka inaan anigu qanciyo iyadoo bilaa buuqa, laakiin eeg, isagaa badila galay, eeg.
War ninka kula hadlaya waa Arab, waa Arab, ma aha Habar Jeclo. Ogow.
Wallaahi baanu ahayn. Ma ninka ila hadlaya Araba?
Rabbi intaan ku dhaarta waa Arab. Anaa ku dhaartay.
Horta dhibaataa jirta maantaan qol dhigay.
Ma Saddexda ninba ma Arabba marka?
Haa, saddexdaba waa Arabe, maxaad samayn?
War xanuun baa ku hayo, qorigii baa sidataa, iska dhig qorigana dowladdan hagaaji.
Maya, mid baa Araba kaa
Raalli iska hada saaxiib.
Kaa kula hadlaya weeye Arabku waa kaa.
Nabeelgubay muudgal.
Kulle bel gobol waa
Anigu waxaan idin leeyahay muxuu ahaa, qolalkuna way fara badan yihiin, kiina qurana maaha.
War yaa idinku yimaada qolka kaasiyaa qol la taga leedihiinoo iyo qolka caaqilka kale yidhaahdo oo intaba Garxajis baa ka hadashaan, arrin qaran kama hadashaan.
Waxa wanaagsan qof
Qarxajis bariiskii dalac looguma darin iyo basal looguma darin baa ka hadashaan. Ma idinkaa ka hadlaa arrin qaran oo qaran ba yaqaana? Sida qaran looga hadla ma taqaanaan iyo sida doodaa loo dhibay dariyo.
Maxaan cunaa?
Wallaahi adigu inaabtiga baa toonaan joog ku odhanay.
Maxaan cabnaa? Weli waa weli maxaan cunaa bay leeyihiin. War qoriga iska dhig, qoriga iska dhig.
Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, waan dhegaystaa inaan adeedaa seekow qololkiina waan dhegaystaayo.
Wallaahi
Haadhe, waxaan ahayn Garxajis ma qadaynay iyo xabuubba laynoogu daray, waxaan ahayn aydan ka hadlay.
Wallaahi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Inaadan xukuumaddaanu ka hadalaayo, waanu qadayno, waanu quraacanay baanu idhaahnaaye, jooji jooji maaha.
Inaadan yar sug. Inaadan yar sug, inaadan ha yar sugna. Maasha Allah, iminka ninkan maynaa haybsan, personal umaanaa weerarin, maxaa la yidhaahdaa?
Bal inantaa caqli inantaynu eegi doonaa.
Dee weydaan isogin.
War heedhe, bal yar sug inaadan bal waxaad weydiisaa Bal waxaad
Anigu ku afla anigu inaabtu ku aflagaadeen maayo, raalli ah wey waan iskaba tegi dee, maxaynu iskuba haynaa?
Bal waxaad weydiisaa dhibaatadan haysataa waa maxay? Waxaad ila hadlaysaa wallaahi caynkaa, wallaahi waxaad leedahay anigu ha ahaa qofka hadlaya ee idinku lahaa shaqo taga.
Maya, maya. Maya.
Shacabka Soomaaliya.
Inaadeer horta dhegayso dhammaantiin. Horta waxa wada tihiin ee horta Haye, haye.
Inaadan bal yar sugday inaadan bal yar sugday inaadeer. Wax yar sugaan. Anigu ahaa qofkii lahaa shaqo taga, doorashaa ku dawaqdeen. Waxaan ku uri gebigiinuba waxaan doorasho ahayn ka sheekayn maysaan. Shacabkow shaqo taga, waxba cid kuma doorataan, qabyaalad baa wax ku doorataan. Marka laydin gaadho saacaddiina sida arigaa laydinsoo ururinayaa, inta halkaa laydinsoo tubaa laydin odhanayaa, sanankii laydin sulayaa meel.
Maladaynta aad hadlayso mar qura kaama dhex gelina, hadda ogow xisaabtaada ku dar.
Nimankii shaqadooda tahay. Soodiga hadlaya iminka.
Dee waanu ku xasuusinaynaa dee inaad naga dhex galayso taayada kharibayso sawriga hadlayaan leedahay.
Waxa uu
War maxaan cunaa, maxaan cunaa niya? Waxaan cunaanu doonaynaaye, waxaan cunaanu doonaynaa madaxtooyada meel baa soo baneeya.
Hooyadaa
Maya, horta horta day maqlay maqlay inaadeer intaa waan idin dhegaysanayo, mar qura maan hadlin.
Inaadan dee beele dhibaatada haysaa waa maxay? Adaa hadlaya, isugaa kelmadaasaa dhamaysanaya.
Ilaa iska daaya ninka Caabiyo, caabiyo, iska daa ninka
Waar ma dhamaysanaysid?
Maya, anaa kelmadaasaa lagu odhanaya.
Ma
War inantaa dhaantay.
Halkan
dhamaysanaysid, ka dhig hadal, ka bax hadal.
Wareedhe.
Maaha.
Maasha.
Waar golaha
Yaa
Qac rijaal baa
dadka
War warba kelmad baan odhanaya ii kaadiya.
qac rijaal baan u dhiibayaa, iska daa qac rijaal baan
Anigu waxaa idiin sheegayaa, halkan qofku isagoo qofa buu yimaadaa. Markaan leeyahay isagoo qofuu yimaadaa, isagoo aan blue band xanuunka la yidhaahdaa aan qabin buu yimaadaa. Aragtidiisuu ka hadlaa, isagoo maskaxdiisu xor tahay, wixii sax ula muuqato ayuu ka hadlaa, fikirkiisuu sii jeediyaa, wuxuu dalka ka arko, hadduu wanaag u arko, hadduu dhaliil u arko. Soo waxaad garatay maa? Marka qofku haddaanu intaa la jaan qaadi karayn oo haddii wax la su'aalo uu kuleeyahay ree hebel baa layleeyahy, oo haddii qof su'aal keeno oo xitaa su'aal kaftana ku tuuro odhanaya waxaa layla hadlayaa kaa
Kaftan kaftanka Markaad ila kaftamayso adigoo xora waar adigoo xora oo aan la
Caabiyo daa'uusku wuu qurux badan yaho. Caabiyo daa'uusku boog yar buu leeyahay, ma ogtay? Boogtu buu arkay markaa.
Dee inaad ka daa, dee inaad ka daa, dee inaad ka daa.
haysta ahayn Adoo xora oo aan la haysta ahayn ila hadal oo af qof kale aan ku hadlaya, adoo afkaaga iyo xornimadaada iyo karaamadaada iyo reerkaaga iyo reeraannimadaada ku hadlaya
Afkaan ku hadlaya anigu halkan aan kula jooga maya
Waa kee kala haystaa inaad waa kee jay mo
ila hadal.
Anigu halkan aan joogaa, aniga waxaa la caabi baan sitaa.
Dee Waxbaan kuu sheegaya, ma isagaan u jawaab mise adiga?
Bal aamusi karo waa kaas.
Haybo.
Anigu miyaa haysta anigu aragtideeda ku hadlaya halkan aan joogaa.
Markii hore uu isagu Adiga aan kula hadlayana isagaa soo booday, iminkana adaa soo booday.
Soo boodaya waa Arab weeye, waa Arab kuwa Hargeysa
Laa xawla walaa quwwata.
Waar heedhe.
dega weeye. Iska celi.
Allah, maxaan cunaa, maxaan cabnaa, maxaan cunaa?
Eeg waxaan waxaan jeclaa in laba nin laysu daayo, eeg laba qof in laysu daayaan jeclaa.
Wararta maxaan cunaa, maxaan cabbaa, miyaydaan ahayn wixii xashiishka ahaaye marya aroorka sheegan jiray? Markaan sababkii raaciyo nacla waa liinjiniil cadaad ku yaalla.
Allah, maxaan cunaa, maxaan cabnaa, maxaan cunaa, maxaan cabnaa?
Arjeebooga wad xanaaqday, ka jooji, ka
Mahayna caayo.
Hooyo Waa cayda waa istaahisheen.
War hayna caayo iska daaya, waa nin hore.
Cayda waa istaahisheen.
Ilaah baan ku dhaarshay, hayna caayo inaan nacay laakiin inaan
Cayda waa waar anigu
Waar horta
nacay laakiin nacdasha naga daa.
anigu
Eeg eeg daa
Waar bal ii
oy waay waay Astaqfirullah alcadiim.
eeg daa qac rijaalow daa, qac rijaalow daayo. Inaadan nacay laakiin nacdasha naga daa. Inaan nacay
Bal bal sidaan kaaga gobsanayo kaaga wanaagsannahay arag.
Okay, waaye waayahay waaye hadalka ii daayey hadalkay markayga ii daayey waxaan idiin sheegayaa waxaan idin horta dhegeyso naa dhegeyso naa dhegeyso.
Dee hay uniyow muudka ka gala ninka uniyow dadkani waa hay inaadan ilaahay ma taqaanaa horta, ilaahay ma taqaanaa imaqla inaan ilaahay ma taqaanaa Horta dhegeyso, listen, qof walba listen. Inaadeer nacay laakiin hana nacdalin. Markaad nacaydana deg. Ilaah baan ku dhaarshay, ninkaa hau jawaabina. Nacay inaadeer soo bax, laakiin hana nacdalin. Markaad nacaydo hoosu deg. Waanad mahadsantahay. War iska daaya.
Ninka anaa yara qaboojinaya, bal waa yara daysaan.
Waayahay Aan jawaabe, iga aamusin nimankaas.
Dee inaan wuxuu ku ciilbeelayaa jeeru ina caayo qac rijaalo, marka ma dayn karo, marka hayna caayo dego.
War horta Horta Jeemogow.
Na hadalka ii daa, soo imaad hor nacay aan idin caaye ii daa hadalkoo aamusi nimanka.
War Jeemogow horta
War horta i aamusi, ay jawaabina horta cay.
war horta Jeemogow, ninkaan garanaya ma tahay? Ina mooga ma tahay?
Laftigiisii baanay haa.
Ninkii Muuse Cali aabihii joogi jiray Abudabay ku dhintay Allah
Haa. Waxaan kugu yidhi horta waxaan kuu sheegaa.
Oo ninkan waa nin caqiibo leh, ninkan joogtay hadalka horta ninkan aan kuu sheegay
Nebiga xabsan.
Dee hay wuu cadhoodo, wuu ina caayay, maxaan sameeyaa?
idiin sheegay.
Bal labada inanka ka xishooda, ka xishooda labada nine caabigan iyo kan kale soo boodaye
Horta waxbaan hadalka aamusa, waar aamusa.
Horta dee may horta aan
Waar
reeraha cunaya ka
idiin sheego, ama Muuse Carre ha noqdo ama Muuse Cali
aamusa.
Inaan adiguna aamus inaan heedhaha aamusa.
ha noqdo.
Inanka anigu hadalka waan siiyo, waxaan ku beelgobay, adiguna habar hadalkaaga baabatay, taas waa iman hoos buu ku dhigaa. Inaad inankaa waxaan u daayay inuu intuu ina caayo dego. Inaadeer na nacdalin, anigu qolkayga nacdasha kama ogolaado, laakiin nacay waxaad ku ciil inaan waanu kula kaftamaynay, adiga laftigaaguna meel xun baad faraha gelisi. Marka haddaad doo intaad nacaydo iska deginaan. War ninka daaya, ilaah baan ku dhaarshay, miyadan rag ahayn? Daba daaya ninka dumarka
Aan jawaabe iga aamusi haddaba, yaan layga daba hadlin.
Waayahay.
Horta idin caayi maayo, nacdashiina cafi iyo musaamax baan idinka leeyahay, waayo kelmaddaas waa dembi, waa haba cay maahe, waa habaar. Habaarna dad isaaqa baa tino, weliba adigu inaabtiray baa too. I don't want in ciddidaa uskigeed ku gaadho, kulligiin bani waxba idin gaadhaan, laakiinse waxaan idiin sheegayaa yirinyiir baa ti, wax jilicsan baa ti, marya aloolkii iyo cuqudadii aan ogaabaa weli qabtaane. Waxaan idiin sheegayaa waynu kaftamaynaa, waynu waxbaynu isweydiinaynaa.
Saxeex Waxba way jiraan.
Dan Dan baynu dee hadal sawtaatidii waan kuu daynaya hadalka. Dan baynu ka wada
Maya edda waan kuu saxeexaya, waan kaa guraya, wuxba way jiraan, ku soco.
Dee hadalkayga waxba ha iga gurin walaale, aan dhammaystay kaadi.
Haya, waayahay.
Anigu waxaan ahay nin reer Burcaa oo reer Duruqsiya oo reer Dhagax Dheera oo cidnaba aanu joojin.
War ma Warsamo Cali baa tahay?
Muxuu ahaa labada
Ma Warsame Cali baa tahay? Duruqsi Warsamo Caligaa u badane.
Waar adeero, hay wey, shut your mouth baan kuri, ma ihi Warsama Cali.
War ilaah baan idinku dhaarshay, war ilaahay baa idinku dhaariyay, ninka ka aamusa horta, ilaahay meedan aqoonin.
Dhegeyso. Marka waxaan kuu sheegayaa
Ila qolkan inuu topigeeni u daasanaa fiican oo markuu inanku isaguna carabaxo.
ma idinka Ma idinka daadigaa ma halkaa ma ku dhammaysanaa, ma isa saamaxnaa gowdhe, mise waynu isqancinaa oo si dad waaweyn baynu u wada hadalnaa?
Ma inaa isma qancin karna ee cafiya saamaxinaad.
Labada
Kolley anigu cuqdadna ma qabdhe, cafiya saamaxinaad waxaad doonta nagu dhaho xoogaa shaydaanka allaha
oo waaye markaad waxbaan kuu waaye waxbaan kuu sheeg, halkaa eray ma ku idhahdaa?
Haddaad doonayso wax aniga bay cayo hayay dheh, ay ku soco.
Ku yidhi inaad horta raalli ah wele, laba nin baa kaftamo, deebta nin baa ninku yidhi aniga haysaa waxay wuu gudan yihi, kii kalaa yidhi oo haddaa maanaa kaygu buuriyo qabis. Iminka micnaheedu waxa weeye markaad leedahay anigu cuqdad ma qabo, oo inaad ninka haddaa tol cuqdada qaba waa kee xanuunsanaya? Bal markaa iga jawaab.
Waa maba jiro ina waa maxaa muxuu yidhi awel heed maxay ahayd walba hee way isu naalaadeen, maxay ahayd?
Hadalkii awal hadal ba ahaa hadal aanan iminka sheegi karay aan ilaawey.
Ilaahay ka boqo fitadeeday sunaalle.
Maya, wax kale ay leeyahay.
Maysa saamaxnaa hor Ilaahay buu
Inaad cafiya saamax dee, ma inaad cafiya saax meel xubad faraha gelisay yelkadeydii nin tolobaa tahay.
War hadda jeemogo
Maan gelin, maan xun meel xun maan gelin.
War inaan hala hadlina inankaa islama keeni karina, iska daaya caabiyo, wallahi islama keeni karayno because ma kaftami karayo.
Caabi.
Naag baan anigu yidhi saamaxnaag waad nacaydee saamaxnaag.
Horta tootay Horta qof kale hayla hadlo, Caabi isagu totally yuu ila hadlo.
Horta aniga markuu ninkaasi ka baxo waa inaad isiisaa, maanta waa la isku rogmanayaa.
Anaa inaad anaaba kaaga baxay oo kugu soo dhaweynaya, hadday doontana hay tuurta, haddii kalena hal afkaa juuq dambe ugu odhan maya, halkaasaan ka dhegaysanaya, waanan ka baxay, cafiya musaamaxna, laakiinse Caabi waxaan ka codsanayaa magacaygana ii dahayna soo qaadi.
Way, aad baad u mahadsantay inaad warniyo
Kay hadal haya maaha, maxaad magacayga imika usoo qaaday?
Maasha Allah, sug caabiyo inaadeer mar horan
War inantaasaa guurtiya Ilwaad Yuusuf hebel, daaye daaye Ilwaad Yuusuf.
Maya, mar horaan idinka degay, halkaasaan idinka dhegaysanay, laakiin qodob keliyaan usoo koray. Maasha Allah, horta platformkan qolkani waa qol Somaliland laga taageero oo wanaageeda lagu falanqeeyo. Okay, dee Isaaqna laba ka xeeran, markay laba nin wada hadlayaan waxay raggan la isugu tagayaa, ceeb weeyaan. Garxajiste waa niman reer Somaliland oo reer Shixisaxaaqa eeg.
Dee isagaana wada duray bay cidda isugu tagtay eedo barka Ilaahay ka baqdo adiga.
Xisbiga Wadani xisbiga Ser Cabdirasaaq muxuu ninka ugu tegayaa ayuu oga hoos uu aaleeyay? Waa ceeb waxaasi. Eeg, Garxajis nimanka la yidhaahdaa Eedda mid baa jirtaa, Garxajis waa reer Somaliland, waana niman reer Shixisxaaqa.
Dee isagaana duray markii haye.
Buurta dee xisbi Wadani la yidhaahdabaa fuulay, ma garateen? Waana muwaadiniin nimankani, waa rag jira waxna dila waxna no eeg eeg.
Ilwaada inaadeer Anigu lamaba hadalba.
Caabiyo inaadeer, raggu dee inaadeer qoodhu way kaftantaa, waa la isla googo'a, laakiin mid baan ragga qaban dee nin kale inuu kaa hoos shimbiro waaqleeyo maaha. Ceeb iyo caydh weeyaan waxaasi. Anigu waxaa haddii dadka qaar halkan joogaa ku dhaqmaya
Ilwaaday mayoolka ay saaran, ilwaaday mayoolka ay saaran.
Dee inaadeer adigu dadka si xun baabadoo la dhaqantaayoo gobonimada iyo raganimadaba ka baxsan. Shame on you baan ku leeyahay. Laba nin markay wada hadlayaan dee inaa rag meesha muudka ka gal, waa maxay ceebtani?
Ilwaaday seerka
Ceeb weeyaan waxaasi. Anu mar horaan seexday, imika intaasaan usoo toosay.
Ilwaaday shaydaanka iska naar.
Inaa shaydaanba ma jire, de waa la kaftamaabaan ku yidhi, labada nin ha isla gogo'aan, laakiin anigu kayaadhka ma jeceli sideedaba, raggana waa in dee la isugu tago maaha.
Ilwaaday Isba meelo xun buu faraha geliyey Saudiga arkaya.
Ha la isla go waa aniga kula
Oo naa meesha waa maxay meesha faraa geliyey?
Dee maya, ka kalena ha galo, anigu uman diidin kaa. Maxaan cunaa, maxaan cabnaa?
Meesha faraa geliyey maxay
Eeg, inankan Jay Moga dhibaatada haysata haddii kelmad lasoo qaado waa uu danqanaya ninkuna hadduu baraha bulshada usoo baxo inaad
Masodoho baan caay.
Adiguna Inaadeer Jemog Caabi baad wada hadlaysaan.
danqato.
Caabi waa nin Somalilander oo qadiyadda Somaliland aan reer Shixisxaaq hoosba oga degin iyo dee Somaliland gebigeedaba. Adiga qudhaadu markaad doodayso dee cuqdada iska saar. Anigu inta adiga qudhaada kuma siinayo wanaag, laakiin ninkaa in adeerkaa waxaad leediin isku lahaada, laakiin anigu shimbirawaaqlaynta kaliya dadka dockayeedhka aaban diidan, waanan ka xumaaday arrinkaas siday u tahayba.
Ilwaaday waadna wada dhegaysanay.
Absolutely.
Ma ilwaaday mana maqlaysa?
Habeen wanaagsan.
Waanu habeen wanaagsan, waanu kaa qaadanay inaadeer laakiin
Halkaa erey oo qura aan ka jawaabay. Horta waxaan kuu sheegay horta anigu
Warba
war bal ninkaasi ha
Caabi lama hadlin.
War inaadeerow Jay Mogow, haddaba bes hadalka ka bax haddaba inaad waad hadashay, waad hadashay, waa inaan qac rijaal siiya, please.
aamusa inaadeer. Ku soco qac rijaalow.
Wareer waan salaamay dhammaantiin, waan idin salaamay. Horta kaftan waan iska kaftamaynay. Ninkan Jembogana koley haddii aan yaro garanayo, anigu dee odayga aabihii baan garanaya, reer Abdabay.
Dee markaad istiri waan ku garanayaa, wuuba sii xanaaqay baa tiri waa oday.
Odaha aabihii
Naamaan xanaaqine, ha isku kaayidi dhufan dadka.
Aabihii wuxuu ahaa hogaamiyihii buu ahaa halkaa noo joogay Imaaraadka noo joogi jiray, weliba meel la yidhaahdo Biniyaas, shacbiyatul baan filaya, shacbiyatul Safax.
Okay, waay raalli.
Nin weyn oo caqiibo badan buu ahaa oo ummadda reer Somaliland ragga halgankii iyo dadka magaranaysa ragga halkaa u joogay buu ahaa SNM. Waa ninka aabihii aan filaya haddaan dee aan garanayo. Kolay beri dhaxaas u dhintay aan filaya odayga, Allah yarxamay saan filayo.
Allah yarxamo, Allah yarxamo.
Ha, haddaan ninkaas waa nin caqiibo badan, kolay family fiican kasoo jeeda. Nimayo markaa kolay horta nin baa yiri reerku waayo, wuxuu waa isla inagii dee waxaan horta waa isreer Somaliland baynu nahay. Haddaynu hoos uga dhaanacno waxaynu nahay dad Isaaqa. Horta hadalka aynu kala dhegaysano oo yaynaan dee isku yara dhiijinin oo yaynaan dee meel maanta wixii oo dhan waa lasoo dhaafay. Haddii mari aroor mar jiray waa lasoo dhaafay, haddii buura ay jireen mar waa lasoo dhaafay, haddii wax kale. Maanta waxaynu taagannahay dee dal la yahdo Somaliland iyo ummad la yahdo Isaaq oo dee maanta adduunka caqiibo kale oo adduunka
Laakiin qacri jalow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadalkaa nin baa tahay, inkastoo aanan jeclayn. Eg, Jay Moga laftigiisu 60kii inan Qorlugud maalin tegay inuu ku faano oo halkan keeno, ma arrintaasi ma sax baa? Waan arkay reerkan Garxajis way ku faanaan had iyo gooraale.
Maya, horta inaad kaftan Horta inaadan waa kaftan weeye.
Maxaa lagaga faanaa waxaasoo kale?
Waa kaftan oo dee tolkii buu soo
Hadda gabadh reer Daahir aad tahay oo
Somaliland bay u gurmadeen, maxay inaga noogu yeelinayaan? Somaliland bay u gurmadeen.
Haddaba waxba kuu sheegayaa halkaa lixdan gashi horta habaar habaar kuwa Horta
Maya, anigu rijaal baan la hadlay, adiga kulamaan hadal. War adiga kulamaan hadal.
Horta inaadan waxa weeye
lixdan ha nagu sheegi, waxaanaan haynaa naga sheegi.
Jmogana
War anigu adiga kulamaan hadalle, Jaymogow, muudgal. Lixdaa nin baa geed walba la taagan tihiin.
Jmogana waa nin Ha, waa nin kole iska kaftan badan, laakiin xoogaa horta Jmoga wuxuu kuu sheegaya qolkan iyo ninka la yidhahdo Caabi iyo waa qolalka keliya ee maanta soo hadhay ee reer Somaliland si yani si dood si fiican looga difaaco, hadday tahay ee Somaliland tahay, hadday tahay sida kaleba. Marka noo kaalayo dee horta hadda hadalka wixii dee warar baa la isla waada, laakiin waxaan filayaa xoogaa dee dadkan ay wada kabtamayaan waa dad wada isku mid ah weeye, wax badan yaan la kala xanaaqin. Laakiin kolley in dee waxyaalo marya alool iyo halkaa yar iyo waxyaalahaas kolley ma fiicna. Xataa anigu buurta in buurta lasoo qaado
Way kaga xanaajiyeen walaalo, way kaga xanaajiyeen.
Xataa
Afarta beri bay ka galeen.
Beela gubaay.
Horta walaal
Aniga ima tuuri kartid, meel dambe ima tuuri kartid aniga.
Xataa in buuraha xataa in buuraha iyo waxa lasoo hadal qaado anigu ma ogoli.
Dadka dadka daran ba waad haysatid, aniga ii tuuraysaa.
Waad ma arkaysaan waddankeena baa maanta loo tashanayaa, waxaa laynagu furay dacaayado, waxaa laleeyahay waxaa lasoo goynayaa halkan, waxaa la goynayaa Boorama xagga. Waxaan oo dhan waxa weeye Somaliland in daqad la geliyo oo ay isku habsaamaan oo hee yani laga mashquuliyo ictiraafka ay heshay maanta Israa'iil.
War walaal, laba Laba kelmadood quraan ku idhaahdo, please ii ogolow. Waxaan kuu sheegayaa markii aan golahaas meesha soo qabsaday, waxaan u soo qabsaday oo damca inaan u hadlo mawduucii Faysal Cali Waraabe la keenay iyo mabda'ii uu sheegay ayuun baan yara quweynayay. Anoo kaa u soo galay baa inantaasoo hadashay inaabtiday, waxay tidhi ninkani waa dadka reer Wadani ee xusbiga Wadani taageere aad u duuliya. Anigu Wadani ma taageero, anigu Somalilander baanay. Haddii se la leeyahay Garxajis baan
Jaymogow, maad Ilaahay ka baqday? Saudiga qolka kaasi abad kastamar ka ahaan jirtayoo wixii loogay laga shubi jiray.
Haddaaban ka ahay Haddaaban ka ahay. Laakiinse waxbaan kuu sheegay halkaana Halkaana jiq baan isku nahay oo xal wallaahi caawa u dambaysay baa laygu lahaa mucaaradadaadani waa noocma.
Dee qolka kaasiya wixii laga shubi jiray.
Anuu mucaarad cid kuma ihi, muxaafidna cid kuma ihi.
Mee soo dhawow inaad shaydaanka inaga naaro, soo dhawow.
Laakiinse Laakiinse mabda'aygaan dee hadlaya. Horta walaal dee aan ku dhameeyey mabda'aygaan hadlayaa. Midda labaad, inaan qof u nacamleeyana Ilaahay baan ka hoos galay, in aan qof ibni aadana qof ugu tagana Ilaahay baan ka hoos galay. Anigu maynkaygaan hadlaa, qofkii aan doonayayna sidaydaan qoorta u jibinaya, ka aan doonayana sidaydaan baarka ugu feedhaya. Calaa ayi xaal, hadalku waxa la wadaanta feelka qalloocatay ishay la tagtaay. Hadalkayga waxa qalloociyey inantu markii ay ka bilowday inankaasoo qolada muxuu ahaa taageerto Wadani oo dowladda duulisa. No, anu dowladda ma duuliyo. Wixii qaladahee ay ku kacdana ma ogoli, wixii sax ahee ay ku soconaysana cid ka hor timaada ma ogoli, because anigu damiirkaygu wuxuu isiiyo iyo dadnimadayda iyo Somalilandnimadaydu. Somalilandna aniga naftayda oo quraan u aqaanaaba gebi ahaanteedaba inay aniga iga bilaabanto iguna dhammaato. Sababtu tahay dhibteeda iyo dheefteedaba, muxuu ahay dhibkeeda in aan muxuu ahay raqam waaxid u ahaadaan ogolay, dheefteedana intii Ilaahay abuuray risiq Soomaali leeyahay oo jeebkii aabbaha iyo hooyaday wax ka sokeeyo oo aan dhadhamiyey ma jirto. Waxaan anigu shaqaysta mooye iyo wax aniga igaga baxa mooye. Marka waxaan idiin sheegayaa, qabyaaladna kuma shaqeeyo. May maqlaysaa? Abtigay Allah yarxama, Ilaahay naxariistana ka waramiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ina Bureeqa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 11 habeen baan aawadii u xidhnaa.
Mogow, su-aal ma ku weydiiyaa inaadeen?
Aan dhammays maya, adigu Caabow haylama hadli.
Inagu fogeyne caabiyo.
Caabow haylama hadli totally.
Marka waa maxay sababtaad leedahay ayla hadleen?
Marka waxaan kuu sheegaya
Caabow, iska
Ma lacag baad igu leedahay?
Jeeg mogow.
Ma lacag waa waxba is saamixi mayna, ma xumaad mayna goob inaga xumaadaan doonaysa.
May sababtaad leedahay ayla hadlin waa maxay?
Dee waanan doon inaad ila hadasho.
Khasab baan kugula hadlayaa, hoos baad tegaysaa weliba.
Dee waan iska baxaya marka dee golaha gabadha qolkana kaa raaliyaho, marka waan ka tegayaa anugu laakiinse waa
Haddaad anaa iminka kuu sheegaya khasab baad igula hadlaysaa weliba.
Allah.
Ma maqlaysaa, Jeeg Mogow?
Caabo, joojo. Caabo.
Khasab baad igula hadlaysaa, dhagala'aan baad intaad halkan la soo gashay baad waxaad doonaysaa weliba inaad wixii doona laguu sii daayo.
Caabo, iska daa.
Maxaa laguu maslaxay? Waadna wada aflagaadaysa.
Waar maya, Caabiyo, bal u kaar.
Waxaad waayo ciddana haysatay.
Caabiyo, ninka burha saarina u kaar. Dee adna Jay Mogo, dee waa la wada sheekaysanayaaye.
Khasab baad ku hadlaysaa.
Siyaasad baa laga hadlayaa.
Waad ku dhegaysanaysaa weliba.
Isdeji, isdeji, hayla hadlin dee, caqli maaha ileene.
Hadduu isagu saari karana ha saaro, haddii kalena dee gabadh
Maya, inaadeer, halkaa ka daa, halkaa ka daa, halkaa ka daa, halkaa ka daa.
Si fiican ii dhegayso. Khasab baad ku hadlaysaa oo weliba dhegaysanaysaa.
Ma Caabiyo daa, Caabiyo daa, ninka waa nin odaya daa.
Soo xagarti maaha.
Waa nin la garanaya daa.
Halkan baa waxaad doonaysaa intaad timaado marka su'aal lagu weydiiyo.
Inanay inanay waan kaaga tegayaa meeshaadii, waxba mulka hay saarin because Ninkan
Hadda tag. Waxaad ku sheeganaysa ka waran? Hadda tag.
Maar wuu iga adag yahay.
Magaa kuu sheegine.
Caabi Caabi qolkaba isagaa ii soo furo, wuu iga xidhaya haddii aan
Dee caabiyow ninka daahayo waa ceeb weeyaan, saas waa gunnime.
Waa hagaag, waayo uu ka
Ninka daa, ninka daa.
Daa, daa,
Maya, J Mogo, J Mogo, imaqal horta, adiga imaqal inaadeer, imaqal horta abti. Abti waxaad yeelaysaa bacdama aad tahay nin macquula.
Inaan haddaba dee inaan haddaba inankana inaga sii daaya haddaba.
Maya, horta dhegeyso inaadeer, maya, hadalkayga un dhegeyso. Meeshan waa la doodayaa, eeg, waa ree hebel iyo shala maryal aloo la ahaa iyo suuf, waxaas meeshan lagama qoro. Somaliland baa laga doodaa wixii dhacay, ama mucaarid ahow ama muxaafid ahow, dadkuna wuu wada doodaa. Eeg inaadeer, marka waxaad yeelaysaa shaydaanka iska naar. Qof ilama hadli kara dee, caqli maaha. Qofkan haddaad hadalkiisa dhibsatay, dee waa laguu jawaabaya wixii aad tidhi, ma ogtay? Iminka anu inan baa ii soo gashay.
Xanuunsanaya in adeer, waa qof xanuunsanaya in adeer dowdara weeye.
Fiiri, inan baa soo gashay Waxay tiri Isaaq laba ka xeeran, way maagtay, waxba maan oran, waa inanoo dee way doodaysaa, dee fikirkeeday ka hadashay. Marka adigana saasaa lagula doodayaaye, xamil dooda, xamil inaadeer. Meeshan baa meeshii lagu uusan jiray, meeshan siyaasadaha lagu naqdiyaa, debatekaa lagu qaataa, wixii arrinaa laga doodaa in miiska yaalla.
Hadalka inoo soo celiya haddaba, inankan inaga daaya haddaba, sheekadii halkaasay ku
Markaa marka waayo qolka inoo hagaajiya, qolka inoo hagaajiya.
Anigu anigu meeshiina waa idinka tegey Meeshiina waa idinka tegaya, laakiinse aniga ninka xiniyihiisa ninka xiniyihiisa fuulaa ila hadla.
Warmooga waa tegin, ha tegin abti, ha tegin. Ha tegin, Waad ku bannaan tahay wallaahi, raggaan u dhali jirnay.
Ninka
Waay.
Ha tegin, Luuqadaadaan ka garanaya saad u hadlaysid.
xiniyihiisa fuulaa ila hadla. Naagalayti muxuu ahay?
Ka carar Meeshan ka carar, yaa lagugu cunina, ka carar, ka carar.
Ha tegin abti.
Waa kaasi. Eeg, halkaasaad ka neecleeda ay waxaan ahayn miyaad isku difaaci karaysaa?
Waay caabiyo, caabiyo inaadeer haddaba
Dee
Ayna hadlin.
caabiyo.
Dee lahaysta dee lahaysta timiya kula yaab adoon xini
Maya, anigu qoladaasaan ahay. Maya, aniga reer baa layla hadlaya. Maya, aniga caynka waxaan intaa inaad sheegi karaysaa dowdar dowdarku dhalay ee falan ee
waar
War caabo Ciidamadaynu dhali jirnay miyaad
xanuunka qaba.
War caabiyo ka daa, war
garanaya?
Inankii waan dejiyey Caabiyo Inaga daa haddaba, inankii waan dejiyey.
caabiyo ka daa, qolka inaga cubayd ninka daa. Caabiyo daa, ninka xisaab aljabraan u diri lahayna maa daysaa.
Ma inankii waan dejiyey anigu. Eeg horta, waxaan doonayay ilmadeerayaalow, horta inaa wax fahantaan baa fiican. Reer Somalilandow, dadku isku si wuxuma wada galaan, dadku sina wuxuma wada gartaan. Ninkan weyn ee dee da'diisana la garanayo, haddana ilaa iyo inagala dooday haddii bidikada heesoof aloolkii inagala hadlaya, dee ilmaa reele inagu ile dad tolobayne. Anigu waxaaban isidhi safee inanka safee baaban isidhiyo, haddii bidkay haddii calooshiisa wax ku jiraan ka saaraaban isidhi, dee idinka laftigiinni baaba maaragtay wax kusii beeraya. Dee ilmaa reer sidana dani inooguma jirto saxaaqnimada iyo Somalilandnimada toona, sababtahay inaynu dadkeena daweyno.
Maanta kursigay ku jiraane, maasha Allah, maanta kursigay saaran runta u sheega.
Dee maasha Allah, abtiyaasha ayagaaba isku mucaarida, maxaynu samaynaa? Waa mucaarida, maxaynu samaynaa?
Runta ha loo sheego.
Anigu qolkaygu dhegeysta, dhegeysta. Dee inantii way dhacday maanta oo dhan joogtee.
Waa tan saaran, waa tan saaran.
Anigaa hadlaya, aniga hadlaya, aniga
Waa tan, waa tan beeraguba ka hooseysa.
Anaa hadlaya, hadday soo gashay.
Inantii way degtay, inantii waan siin lahaa.
Hadday soo gasho anaa hadda hadlaya, suga.
Way war bal iska daahir iska dulqaado, labada hablood baan inaga dirayaa inanta.
Suga, hadda hadda imana tuuri kartaan. Aniga haddaad adiga iyo caabi baa dadka tuura, hadduu i tuuro laba qol intaa kaa soo furtaan laba habeen ku caayay adiga iyo habaryartay.
Me eeg arrintii hore hore uga soco.
Wallaahi maadan i tuuri karin. Midkiina i tuuri karin.
Wax kalen ka hadlaynaa.
Ima tuuri kartaan aniga horta mar quraba. Dhegaysta horta.
Waaye hore u soco.
Horta i dhegaysta horta waxaan maqlaysay Saaq laba ka xeeran. Qolkan waxaa loo soo galay in Somaliland lagu duuliyo oo lagaga hadlo siyaasadeeda oo dadkeeda laisu soo jiido oo dadka loo sheego wax macquula. Ina dadka qofkii soo gala ama qof reer lagu ataago ma wanaagsana, ma wanaagsana. Qolkan ilaa laalaalimahan aniga iga galaab reer muudkaana hadlaye.
Gubaay, eeg gubaay, eeg gubaay.
Ikhtiyaarkay lama hadlayo.
Maya, ee kaama gelayo, ee kaama gelayo. Haygu taandhayn in qolkayga reera lagu ataaqo. Anigu reera kama hadlo. Eeg hadda, idinkama yeelayo wax qalada. Anigu reera
Kamaad hadlinay horta i dhegeyso, kamaad hadlinay dhegeyso dee.
Na horta imaqal.
Dadka inaad dadka kala celiso wey, ama qolka adigu ahow.
Horta beelgubay imaqal. Maynaan qolka idinku baktiyaad rabtaan? Anigu reera kama hadlo, in reera laga hadlana ma ogolaado. Inanka isagaaba nacaaye oo na nacdalo, markaasaan weliba ku idhi qof la hadla ha yeelanina inaadeer nacay oo weliba deg. Qolka laga yeelaya ee haddii bidkay qolalkeena waynu naqaanaa. Qolka intuuna nacdalay oo yidhi aabihiin iyo suuf alool iyo waxaa ahaydeen iyo fulayaashii iyo sidan waxaasaa ahaydeen, aan ku idhi nacay oo nacdasha naga daa, laakiin waxaa doonta nagula hadloo dig. Halkuu yaallaa beelagubay? Qolkayga ha ku taandhaynina reer. Qofkii reer ku taandheeyow beenawaas baa tahay. Qolkaygu reer maaha, waa Somalilander. Sidaa inaa ogaataan baa fiican. Anigu reer ha iga sabcadda ha iga xumaynina.
Horta dhegeyso, anigu waa kuu sheeg horta qolkan habaryarey Saddexdii habeene u dambeysay halkan dad baa dadka maagay, mana ka celinaysid dadka. Ilaahay dadka u xaqsoora buu yidhi. Had qolka adaa iskale, nin jacayl umaad soo furan dee dadka reer Somaliland baad usoo furatay inay ku wada doodaan.
Anigu Kastamarkayga waan ilaalinaya. Nin jacaylku kastamar, qofkii kastamarkayga aayoro iyo qof intuu noo soo galay.
Dee kastamarkaaga hadduu gardareeyo celi.
Celidii ama kastamarkaagaan ahay, kastamarkaaga oo igama yeeshid inaan qof tuu ku dhahdeen.
Maba garan hadalka inankiina habreer baan u noqday baa la yidhi, oo inankaana habeen baan intan qolka ugu yeedho keligii u xidhayaa oo odhanaya dadkao dhan caye iska daayo.
Beelaguba iyadu ma waxay noqotay ahayd bisha cas bay noqotay.
Ma garanana, waa UNICEF.
Anugu xaqaan u dooda, xaqa xaqaan u dooda.
Xaqa waa eeg beelagubaay, okay, xaqa inaad u doodo tiraahdo wax Ee suga inaad xaqa inaad u doodo waa sax.
Magaceedii bay sidataa daaye. Magaceedii baa
Wax qalada haddaanu samaynayno inaan naga qaban kelmad aanu ku nidhi oo aflagaadaay miyi jirtaa ama aanu beersanaa lagu nidhi. Halkan aanu iska kabtanayno waaba qosli.
Adigu horta cid maad caayin. Markii hore waxaad iska sheekeynaysa lahayd beeraha beerta oo waxaa beerto dan baad ka hadlaysa adigu oo Somaliland baad hagaysay markii ugu horreysay.
Miyaanu qabyaalad nala gelin anigu miyaanu Ciduu yahay ma war baanu u haynay, miyaanu qabyaalad nala gelin?
Adigu maad ore markii dambe baad gadaal ka soo gashay, laakiin markii hore aduu beeraha iyo baad ka hadlayso beeraha beerta oo wax qabsada oo waktigan iska daaya baad lahayd.
Qof waliba saasuu ahaa habra war inuu caafiyo Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig.
Habare, anigu mid baan kuu sheegaya, anigu horta mid baan kuu sheegaya. Habeenadan qolku waxaad moodaa inuu karayo, wuu karayaa. Karayaa, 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 karayaa. Yaa qof xusbi iyo reer ha la kala saaro, qofka qof ka gardarana ka qabo.
Isagaa yidhi Garxajis baa ii taqaanaan.
Ha qabo.
Anigu Garxajis maxaa iga galay?
Qofku markuu adigu kula hadlayay Qabo dadka, qabo dad baanad qabane qabo.
Waa tolkaya.
Anigu imika haddaan qof juuq ku idhahdo waad igu soo boodaa ama waad i tuurtaa. Dadka saad igu soo boodaysa ugu soo bood, ugu soo bood.
Seer bay shiishku saarayo, seer baa la haystaa ka war.
Seer baa
Ugu soo bood.
Anu hablahoo dhan way iga adag yihiin, anu beelgubana kumaba sii jirtaba Allaha sahlo.
Ugu soo bood. Ha, qolkan waa Somaliland, Somalilandnimadana inagu ekaysiiya.
Seer amaan ha la siiyo, seer waaba
Anu seer ma haysto, seerna ma haysto, laakiin qolkaaga habaryari dadka u xaqsoor. Haddaanad u xaqsoorayn haba soo furin, u xaqsoor dadka.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Anigu Ilaahay subxaana watacaala ummadiisa u xaq soori kara. Anigu TikTok wala inaana xaq cid ku xaq soori karaynin, Ilaahay baa ummadiisa u xaq soori kara.
Okay, maasha Allah, anigu kelmad baan odhanaya.
Waa kuwiin isku filan baale, kuwiin isku filan oo shalay iga cadhootay.
Maya, waa siinaya ha sugina anigu kelmad baan odhanaya.
Ilaahay oo madaxa ii saaran madaxa dushiisa. Ha.
Ha, halkan waa social media wey, platform baynu joognaa. Platformka qofka dood aan la iman karayn, isagoo caqliga ka xoran aan iman karayn ee dadka la doodi karayn, halkan caana laisma cabsiiyey ilma adeeraya. Halkan lalama soo fadhiisto waxaan isla garanaynaa xilka lahaa iyo batabataa beerkaa laga laaday, dadkana xanuun lala soo dhex fadhiisan maayo.
Haddaad waddaniba naga ururisameed neeriyanaysaa, warna daa, naftii baad noo keentay.
Ya ma istifaaca, istifaaca war inantaa kuwiin baa, inantaa kuwiin baa le, kuwiin isku filanay soo bixin adeer.
War horta waa argisalaam.
Dadkana ha u kala eexanin. Annaga reer shaqo nima kala xigo, qofna food saari mayno.
Ma beela gubaay, muud iska gal, muud iska gal, muud iska gal. Ilaahay subxaana watacaala unbaa haddii bidikadahay
Horta maasha Allah inaad dhegeyso.
ayaa dadka u xaq soori kara. Anigu bini aadan baan ahay, anu xaq ma soori kare.
Maasha Allah, ee xaqsoorka aakhiruu jira. Maxaa arabka labadiisa jeer xisbiyada loogu riday? Soo cadaalad darro may ahayn? Yaa Ilaahay garanaya ha.
Arrintiisa maxaa arabka labada jeer xisbiyada looga riday?
Ha, hadday cadaaladi jirto ha.
Waan ma jir, anigu halka qolkaygan cadaalad darran kugu samaynaya kaalay, because Somaliland ba alla iga dawar harqabsanee. Soo bax, soo bax, isku filan.
War horta aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Qolka shaambadda ha laga daayo. Qolka shaambad weyn baa caawa loo sitaa. In yaroo mincaarada haddii laga dareemo dhowrka habeenay la sheegaya mincaarad baa lasoo maxaafadnimadii baa laga yara arkay qolkiinu kasii baxayo qaybta mincaaradka uu maaragtay kusoo yara biirayo. Marka halka laga dareemayo wax waa halkaas.
Lacagtii baa layga joojiyay, lacagtii ku soco, ku soco.
Arkaa waxaan idin leeyahay, maxaafadku markuu qolku maxaafad noqdoba micaaradku way is adkeeyaane. Maxaafadkow markaad qolka ka dhadhansataan inuu yaro mincaaraday ee xagga mincaaradku kusoo yaro badbateen, is adkeeya oo reeraha aad madaxa la gelaysaane aad ku dhex dhuumanaysaan ka dhex baxa, reeraha ku dhex dhuumanina. Taa markaa kaga imaada, waxana waa wax baraha bulshada weliba TikTok caan ka ah inaadeer qolalka kaleba marka la tago qofkii waxaan ku idhi hadalkiisa iyo siduu u hadlayo iyo siyaasadda uu wata laga heli waayo, inta la iskugu tago oo la caburiyo oo la karbaasho oo dhulka laga soo xidho ayaa weliba lasii karbaashaa. Maxaa looga dhigayaa qolkani? Maxay ahaydey waxaan dhicinoon kama jirin adduunka looga dhigaya? Adeer, way dhacdaa oo dadka la iskugu tagaa, weliba qofkii loo bogi waayo hal dhinac laga wada maraa. Qol aanay ka dhicin ma ii sheegi kartaan? Way ka dhacdaa walaalo.
Waa wax iska normaala, TikTokna normaalka ah. Qolkana inta badan waaba la ilaaliyaaba oo mataqaanaa waxaa lagu ilaaliyaa in midnimada lagu wada joogo iyo in xisbi kastaba siyaasadiisa ha iska xambaarsanaade iyo qof walibe. Marka ilma adeerayaal, hore u socda. Anigu wax kaloo dee cusubaan maanta ka hadlayaayo aan ogahay ma jirto. Khayr baan idiin rajaynayaa. Waan dee iska dhagaysanaya qolka hoosta oo waxaa talo maxaa laga hadlayaa, may fahanteen? Marka ilma adeerayaal, hore u socda, wax cusub oo kalena war uma hayee. Khayr baan idiin rajaynayaa.
Waay.
Haa, ii dhiib hadda. Aniga waa aniga weeye.
Daahir baa kaalaha degar nuglu.
Meel aad i dhaafinaysa ma jirto. Daahir halkiisaasuu fadhiyaya.
Waay, hadduu ku siiyo dee.
Waa nin areena kaa soo horreeyay, badan baa joogayso in yar baan anigu ku tuuranaya waa.
Inaadan nin weyn Inaadan inankii kaa yaraa adeerkaadu ahayn haystay maadday sidaan shaqan gelaya.
Haddaa adeer intaa, haddaa adeer kuwa halkaa fadhiba ilaa caawa oo sug, adeerkaabaa joogabe ya.
Wal soco waaye.
Waniya waade.
Ilaahay warkiisu badana.
Anigu inan dadka maaragtay, dadku way aad bay u kala khudbad wanaagsan yihiin oo u kala inan baa waxaa la yidhahdaa niyo inanta qof markay hadasho in lagu xejiyo dee qof sideedoo kale u hadlayo oo inantii heshti hesh baa horta inoogu dambeysay, intii kale googoosi bay noqoto waxay ahayd.
Siyaasadii haa beri markii hejtii naga tagtay intii ka dambaysay xaafadaynu
Xaafadaynu sidoo dee saa waxaba la yaaba niman magangelyo la siiyo dambiilayaalaha baaba la isugu abaal dhiganaya, lagu leeyahay abaal baa la galay nimankii dambiilayaasha dadka soo laayay annagu aanu badbaadin.
Auna magangelya Qorilugud ku ahaayeen nimankii dalka
Waad iga qoslaysay, Daahiro.
Alla Daahir waa balaayo.
Haa wallahi magangelya ku ahaay, haa wallahi rag baa buur.
Warqadkuu ka cuslaaday inankii.
Haa, Daahir maxaa khadkii ka helay?
Horta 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 Daahirow, may maqlaysaa?
Haa.
Daahirow.
Aniga miyaga cuslaa?
Daahirow, may maqlaysaa? Codka wuu kaa hashkadeeyey. Iyo horta berigaa Arabka iyo awalka iyo Ayuubka iyo maxay idinkugu iman waayeen horta talow berigaa?
Haa, Dee iyagu wayse soo tabaabushanaya nimankan, niman bay ahaayeen dambiilayaalahoo meel la geeye la waayayo, lala soo degdegayayo markiiba lagu
Waaba sheekadii waa daba socotaa inaad baad iskaga hadhid.
May, de waaba abaal baa laga dhigaya. Annaka abaal sheegan lahayn.
Horta horta isku filanay berigaa Maxaa inaga reebay? Haya, annaga maxaa inaga reebay? Waa sheekadaasaan fahmi waaya anugu.
Dina la yidhi bariis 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 cad baad keentay, annagu soo din ugu dhacday baashu maaha.
Dambiilayaal baa la yidhi.
War Meesha waa la isku khiyaameynaya, idinkuna ma idin fahansanayn de saateen. Meesha filim baa la waday filimkii.
Idinku dambiilayaal maydaan lahayn dee.
Berigii bariiska la sheegaya maxaa ma baasmati buu ahaa mise booshacadda horta?
Daasoo dina inaad bariis cad baad keentay, bariis wax ka qaalisan baanu geyno, waxaanu geynay rasaastii oo nool nool wax walba, laakiin dee maxaanu samaynaa? Bariis dhacay baad keentay baana la yidhi, dhib ma laha.
Taasunba abaal ahayd, taasunbaan abaal labada abaal taasaa gelaysay.
Horta eeg, reeraha tolkaa u kala eexan mayne eh, laakiin eeg waxaa ceeb.
Laakiin U kala axad mayna, laakiin nin waliba booskiisaanu siinaynaa. Ilaahay baana dilaya, anaguma gurdankaanu iska raacnaa.
Dee ma eeg midina Warda qoladan way inoo qoladan way iska yar, weli waxbaa ku yar jiray ilmaada reer. Wallahi anu reerkan tolkaa waxaan odhan lahaa wixii ay tabanayaan baha laga maydho.
Maalin baynu usad burino maalintiina bacad baan imika wareegaynaa.
Kursigiina la saar welina waxbay tabanayaane, haddana waa tol yelkadoodii ila weyn.
Wallaahi maanta runtaa loo sheegaya, waxa ay shubi jireen oo dhanna maanta looga turi maayo, runtaa loo sheegaya. 93-kiiba Muuse Biixa isleeyeen, Garxajisee Muuse Biixa isleynayay. Berigii dhaweedna Muuse Biixiyabaa isleynayay, Garxajis buraa isu fuulay.
War baad ilaahay miyaad
Waa nin keliya iyo reer dhan.
Waryaa.
Wallaahi tabtaasay ahayd iyo bilaah.
Wallaahi billahi waan kuu soo saaraya.
Garxajis laba jeer buu kursiga fuulo, labada jeerna Muuse saaray. Bal qaybta Ilaahay, laba jeer bay taliyeen oo kursiga loo dhiibay. Marna markii Balligubadleeda wallahi isagaa jermanka ahaa oo ku fadhiisiiyey, markii kalena isagaa uga dego iminka ah. Labada jeerna waa laba jeerna way dagaalameen, labadii jeerba waa kuwa hibanaya hadal haya, nin keliya iyo reer dhan. Annagu runtaanu sheegaynaa, labadaba way u taagnayna waanu garanaynaa sida wax u dhaceen. Marka alaankaa waa kuwa haddana hadal haya. Dee ninku hadduu badiyo oo adkaado waxba ma hibto. Labada jeerba Muusa ka adkaado oo kuwa hibinaya. Anagu markaama Muusana inta halkaasaynu ku daynaynaayo waa iska un caarakahoor baa la yidhaha, waa u sheegaynaa. Dalkeennii iyo nidaamkeennii kalenu ku noqonaynaa.
Niyow, laakiin qolalka meegagaad ku yar
Waar waxaan idin weydiiyey
Ya.
Ma waxaan idin weydiiyey Ay dhegaystay, dhegaysta, Habar Jeclooy, ma rag baad xabsiga kala baxdeen?
Wallaahi baa ila
Sheekadaasaa igu soo duulduulaysay.
Horta odaygii hanjabaya maantana waan arkaya, maxaa jira?
Goorma dhaayir baa noogu dambeysay.
Waar maya niyow, imika sheeko cusub baan maqlayay.
Aniga laftayga waan
Ma rag la soo xidhay baad la baxdeen baa jira?
Iminka inaanu dhacno maahaane.
Dee mee Salebaan hanjabayana maanta waan arkayay.
Qaar jeelka ka dhacay waa laga yaabaa.
Waar waxbaa igu soo duulduulayay niyow, sheekada ma wada hayee.
Maxaa jira?
Waxbaa jira, rag la soo xidhay baa jira oo ma raggii maxay ahaday maalintii dhaweytoole inta gaadhida iyo rag la qaxaystay, haddana la yiri raggii keena, haddana qaar kale. Waxbaa jira, sheekadii ma wada hayo, laakiin sheekadaa waan maqlay.
Kole wax waa jiraane, haddii cid la xidhayo jeelku dee cid lagu xidhayo.
Haay, bal ii sheeg. Aniga lafti aniga arrinta babaan maqlay, maxaa jira? Ma wax la qarinayaa?
Wallaahi ma maqal, ma maqal anigu sheekada ma maqal. Laakiin waxaa laga yaabaa in qolada Cibraan laga daba tago oo culays la saaro.
Malaynaya Salebaan haddaa maanta haddaa Salebaan maanta wuu hanjabayey. Salebaan maanta wuu hanjabayey, yuu hanjabayey Salebaan Maxamuud Aadan.
Waa lay soo diray, maan dhegeysan, waan soo eegayaa.
Dalkoo dhan buu
Anigu waxaan u malaynaya ma qolada Cibraan iyo nimankii ay dhaceen buu dee ma arrintaasu daba socday?
Midda meesha taalla waxa weeye
Ma garanayo, bal ku soco. Somaliland dhexdeeda walba lagama ogola in
dee may miydaan arkayn qoladii dee may qoladii buurta ka soo degtayba haddana buurtii soo fuushay Hargeysa maanta, miydaan arkayn?
Dee may xalay bay haytaa, waynu aragnay.
Ilaa shalay saarnaa.
Dee taasoo ti la xidhxidhay manay ahayn kuwii shalay toole?
Aa, cidna lama xidhin waa been.
Kooxdaa waxaan moodaya in lasoo qabtay oo lalahaa waa la xidhay.
Xabad xabad lagama qaban.
Waa been, waa laynoogu metelaya, waa la maslaxaya, lacag baa la siinaya, cidina xidhxidhi mayso.
Xabad lama qaban.
Kooxda in la qabto la xidhaa la sheegayay.
Waxba kama jiraan.
Dee maya, Cabdiraxmaan markuu dembiilayaasha yidhi bilaa dembi baa tihin, cid noqonaysaaba la garan laayay dembiile. Waa kuwa dee halkaa iyagaba is soo xidhayo, halkaas soo tubay. Marka wallaahi howl adag baa odayga u taalla, meel walba waxbaa ka sanqadhaya, laakiin
Oo Daahirow, hadday kursigii qabsadeen maxay isla soo tubayaan banaanka marka ay u leeyihiin qoladii buurtaanu nahay?
dee markii
Maxaa ka qaldan reerka?
Dee wixii lagu shubayey bay waayeen. Waxay ku leeyihiin gabaaraydii aanu ka ridanay dalka annagiiba dibadda nala taagaya, kuwii kale waa reer hebel, iyagiibaaba jifi jifi usii kala baxayo, halgamaa dee sii kala baxbaxayay noqdeen. Ila waa dad markii hore hadaf khaldan lagu kaxeeyey. Marka way iska soo marbaa marba.
Soo qabanaya
Oo Daahiro, weliba waa oo foreen qoladiisii weeyaan, waa oo foreen kuwii ag taag taagnaa.
Haa, lafti weeye iyo
War ha dhameeya daay, ha dhameeya, ha dhameeya daay Daahir dhameeya.
Haa, marka dee wallaahi xaalku waa odaygu waa ku xun tahay, mucaaradkii waa u tudhayaan. Waxay isleeyihin tan haddaad hal maalin shir jiraa'id qabataan way kala daadanaysa.
Suraday muudgal, buurta suraday muudgal.
Suraday galaan walaal. Marka dee tudhaalana way nagu jiraa qoladana, steerinkana had iyo jeer waa gidaar buu la galaa gaadhigu, mar alla markay ku fadhiistaano waa ku ilaalinaynaa gidaarkii, iyagii baaba la doonanaya oo wixii walaaqaya, oo marka laga aamuso iyagii baaba isfadhaya. Maanta dee lama eegayn inay tuuta soo gashadaan oo meel isa soo tubaan. Ciidanka qaranka waan iska wada ruqsaynay ku leeyihiin. Markii hore baa khalad loo qorayay oo loogu daray. Marka wallaahi hoostaynu hooste
Horta xitaa ciidankii qaranka maryihii ciidanka qaranku xidha, kaasi ceeb bay inoo soo jeeday kuwii hadlaya.
Haa, aad iyo aad, wallaahi 10 bay ku xidhnaay, way badnaay. Marka dee dalkii waxa weeye Cabdiraxmaan ka fursan mayso.
Dee ciidankii buurtaanu nahay bay yidhahdeen, ciidamadii buurtaanu nahay bay yidhahdeen.
Waa la weydiiyey, wariyuhu weydiiyey, wuxuu ku yidhi ma ogtahay? Waxa la yidhi wariyaha wuxuu ku yidhi dirayskan miyaanu dirayska ciidanka qaranka ahayn? Markaasu wuxuu yidhi jabhaduba dirayskan oo kaley lahayd buu dhahay.
Waa kii jabhaddu yidhi oo sidii baan u sitaa kii jabhaddan weli gashana.
Haa. Marka jabhadda iyo ciidanka miyaa la isku dhareekaysiiyey si aan loo kala garan oo la iskugu sirmo?
Dee marka Dee ma jabhad kale ahayd kuwii ciidanka ku jiruba xaggan aadeen.
Ma jabhadda waa nimankii jabhaddu ciidankii qarankee dareeray bay ahaayeen, ma jabhad bay
Kuwii ciidanka ka goosta weeye un oo xaggan tegee. Marka dee Cabdiraxmaan waxa u taalla madaxweyneheenna dembiilihii inuu toos u soo celiyo, yidhaahdo dembiile waa dembiile, oo kuwaa ka bilaabo oo kullis xabsiga ku guro si dadka kalena ugu xidhxidhmaan. Kuwaas hadday xidhmi waayeen cidda la xidhaya waa ayade. Marka war odayguna waxa toosiyo, inaguna aan la riixino.
Laakiin cadaaladda idinkuna ka hadlo dhegeyso in adeerkayoodna cadaaladda u soo dhawow.
Aniguna gidaarku la galaa.
Jabhaddii buurta ee Cabdiraxmaan Ciro kursiga saartay miyaanay ahayn in xaqa loo sooro oo qaarna xilal iyo madaxtooyada in lagu soo dhaweeyo oo dee waslada meesha ugu macaan lagu marti sooro, qaarna la idhahdo banaanka fadhfadhiya? Ma cadaalad baa dee?
Waa Xaaraantaas waa xaaraan.
Dee nimankan hadlaya waxay yidhahdeen
Yaalahe.
Iyo inay ciidan
Shalayta waxaan arkaa gabadhii kaasiya la odhan jiray ee ilaa maalintii qaylinaysa ee Muuse ka baxsan waayey.
Waa soo dhigayeen, maasha Allah.
Xalay oo dhan waxay caayaysay Silaanyo iyo bay caayaysay iyo Habar Jeclo.
Meentaasi walaal marka horeba qolkeedu kolba reer baa laga furaayo laga caaya.
Iyadu waa saaqidadu, marba reer bay caydaay.
Kolba reer bay iska caydaa iyada iyo waa iska.
Oo haya, inaguma madaxtooyadii baynu haynaa, maxaan soo galaynaa?
Darkay ka baxaya keena.
Isug surade, waan ku siin doonaa in adeere. Ma Garanugle iyo Milton baan isku xijinayaa. Soo Garanugle hadal.
Horta waa idin salaamay, nabigana ku salliya kulligiin inta halkan saaran.
Allahuma salli wasallim.
Horta caawa golihii dhiiquu noqday, anna waan dhiiqaysanayaa, anigiyo isku filan dushana saar mike noo qabo.
Inaad dhiiqa ma jirta, war inantaa isku filan.
Maya. Maya.
Waa dumaashidiina ka xishooda, waana inaad eertiin.
Maya, waa la kaftamaya, waa la kaftamaya, isku filan waa la kaftamaya. Horta halkaa ku joojiya, aniga waxaan qabaa inaad halkaa ku joojisaan bes. Haddaba ka dega. Iminka waxaad moodaa inaad reerka toos mayga ugu qaadateen, dowladda ba ahee reerka toos ugu qaadateen, halkaa ku daaya.
Maya, dee reer lagama hadlayo dee dowladda iyo jabhadihii unbaan ka hadlaynay.
Maya, isku filan. Ma isku anu waxaan la hadlayaa qolo kalaan la hadlayaa, nin kalaan la hadlayaa. Horta halkaas arrinta halkaa inoogu dhameeya.
Uma qaadanaya.
Nabiga ku salliya.
Shaabadayna anigu jabhadan ka hadlayay.
Halkaa inoogu dhameeya, kor inoo qaada, siyaasaddeennii inagu soo celiya iyo dowladdii iyo ictiraafkeennii iyo wixiinnii. Ila kaftanku mar buu wacan yahay in la yaro kaftama, laakiin haddii caawa oo dhan la wado dee mike bay noqonaysaa. Haa, waa qac weeye. Inankaas J Moogana aabbihii ku dhaafa, nin yaqaana ayaa yaqaana, anigu aabbihii baan aqaanaa. Runtii wuxuu ahaa ragga lafdhabarta SNM ee Imaaraadku noo ahaa. Wuxuu ahaa ragga qaadhaanka aruuriya, raggaan qabyaaladda aqoon, ninaan danqan. Waan yaabay J Mooga maanta markuu isagoo danqanaya soo galay, laakiin aabbihii wuxuu ahaa nin waxii doono lagu yidhaahdaa, laakiin ay kaga weyn tahay qadiyadda SNM iyo Somalilandarnimada iyo Isaaqnimada. Marka in abtigayna amba inankan abtiga u ahayna waxaan leeyahay, dee aabbaha ma danqan jirin, dee kaaman filahan halkiisii inaad libaax noqoto mooye, nin danqada inaad noqoto kaaman filahan. Runtii ninaan aad u jeclaa, Allah u naxariista, ayaa dhalay oo ragga aan aqoon inuu hoos tolka u eego dushaa ka goosan jiray buu ahaa. Marka isagana intaasaan leeyahay. Waddankii Somaliland dagaalka Eeraan baa ina xanibay. Runtii haddaanay 100 gaadhin kor bay u dhaafayaan. Dowladaha iminka go'aansaday inay ictiraafaan, dowladdii Indiya maanta way ka badheedha. Dowladdii Indiya way ka badheedha. Waxay yidhaahdeen Somaliland interestkeega ku jira. Wafdi weynna waa loo soo dirayaa, wuu imanayaa. Dowladuhu aad bay u fara badan yihiin, maasha Allah, maasha Allah. Khayr badan baa inoo soo socda. Arrimaha guduhun baa inaga yara xun.
Hadda Gara nuuglo adaa ku watay. Hadda waxaa la yidhi Somaliland dan aad u weyn baa ugu jirta dagaalka Iiraan ee halkaa ka dhacay. Qabtu innagaabayna dul saarnayd baabaa lagu leeyahay marka siyaasadda iyo dadka khobaraha u dhuun daloola ay hadlayaan.
Inaad dadka qura inoogu jirtaa waxa weeye wadadeenna ayaa important noqotay.
Dan maahe dagaalka weerarka Iiraan ka dhacay haddaanu ka dhici lahayn Somaliland baa lagu ridi lahaaba weerarkaas baa lagu leeyahay. So Somaliland soo dagaalka kama dhicin.
Waxaas horta waa iska beenan. Somaliland wax dagaalo cid ku soo qaadi karta oo Ilaahay abuurtay sanadkan ma jirto. Cid ku soo qaadi karta iyo cid aynu ka baqaynaa ma jirto.
Hadda qorshahaasi wuu yaalay inaadeer.
Waxa soo qaadi kara, wax awood leh adduunyada waxaa jira Israa'iil iyo Maraykanka, labaduba Somaliland bay wataan. Cid allaale cid aynu ka baqayno ma jirto. Somaliland maanta waa well secure, waa well secure. Maca dowladdii xumayd ee iswaalwaalisay Amxaarada ahayd, orod iska tag baa layidhi. Inankii yaraa Oromada ahaa, bad kuma hayne, iska tag. Haddaanu annagu xisbiga Waddani nahay, hadalkeega waannu caddaynay, waxaannu ku nidhi iska tag, amba gobolka nabadgelya ha ka dhacdo amba yaanay ka dhicin, orodoo inaadeer iska tag baanu ku nidhi, bad kuma hayne. Marka jamhuuriyaddii waa duulaysaa, aad iyo aad bay u duulaysaa. Halkaa Caabina waan raacsanahay.
Reer Somaliland oo shaqo taga, siyaasad baa idin waasho, dhagaa idin tirtay. Good morning. Shaqo taga, beeraha fasha, riyaha ka dhaliya, awrta raaca, dixda Burco fadhfadhiista, buurta Naasa Hablood qota.
Marka waa Waa wadani markaase ila wuxuu sheegaya waa run.
Ha orda oo shaqo taga, siyaasad baa idin waashay. Habarta tamaandhada iibinaysa waxay ku odhanaysaa dhagxanta gurta.
Dhagxanta gurta, dhagxanta gurta.
Habarta tamaandhada iibinaysa waxay ku odhanaysaa maanta yaa la doortay siyaasaddii. Orda oo xabagta iibiya. Adduunka xabagtii baa waxay noqotay millions, dawooyin bay noqotay.
Waxaas waa camal la'aanta dee, waa camal la'aanta.
Noqotay makeup-kii,
Aan ku soo gurana xabagtiyo tuma xabagtu.
Waa tubaraac weeye.
Xabagtii Cadaadda.
Xabagtaasi anaa garanaye.
Xangeeyadii dee, xangeeyadii miyaa, xangeeyadii?
Hordetaan weyne waalayaa inaga qabta.
Xanjafaaxdii.
Aadna waa idiin salaamay, malaa'igtu waa idin salaamtay, shaqan gelayahay.
Waay, aad baad umahadsantay. Waxaynu siinaynaa soo dhawow Miltonow, 10 minid. Miltonow, ma ku siiyaa 10 minid? Milton, 10 baan Milton ugu xidhaya. Miltonow, ma joogtaa? Milton friend, okay, Milton ma joogo. Waaye Jaamac iyo Suradkee baa soo horreeyey?
Maasha Allah.